Inta xorriyadda saxaafadda ee dunida waxaa loo dabaaldegayaa xorriyadda saxaafadda. Si aynu xafladda u bilaabano, waxaynu ku furan doonaa aayado Qur'aan ah. Waxaynu akhriyi doonaa Sheekh Naasir. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waanu u mahad celinaynaa sida fiican ee ay uga soo qayb galeen. Dadka hadalka inoogu qoran oo tiradoodu badan tahay darteed, waxaanu ka codsan lahay qof kasta marka uu halka yimaado in uu waktiga inoo ilaaliyo, maadaama uu xagga hore waktigu waxoogaa inaga lumay. Waxaan u yeedhayaa Hana Cabdisalaan Maxamed oo ka socota Human Rights Center.
Raxiim. Mas-uuliyiinta ka socota axsaabta qaranka, dowladda, marti sharafta iyo ururka Solja, marti sharafta kale kasoo qayb gashay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii maanta sida dhammaantiin wada ogtihiin waa maalin muhiim ah, waa maalin qiimaheeda leh, waa maalin u baahan in xoog loo daraaseeyo oo xoog looga hadlo xorriyadda saxaafadda ama freedom of expression. Marka anigoo ku hadlaya magaca Xarunta Xuquuqul Insaanka Somaliland, waxaan doonaya inaan xoogaa waqti yaro kooban aan ku yar iftiimiyo yacni shuruucda Somaliland maxaa uga yaala saxaafadda, shuruucda caalamigii maxay ka yidhaahdeen saxaafadda, sidee si saxaafadda Somaliland looga qadariyaa Somaliland. Dastuurka Somaliland oo ah mid ummadda Somaliland ay ku bahowday oo ay ansixiyeen, waxa uu sheegayaa in saxaafadda Somaliland ay tahay mid madax bannaan. Wuxuu sheegayaa xaqa uu leeyahay qof walba muwaadini inuu cabiro fikirkiisa, isagoo oo ku cabiraya qaabab kala duwan, yacni dhammaanba qaabaha kala duwan ee mass media, mass communicationka uu leeyahay. Sidoo kale dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in uu ogol yahay, inuu ansixiyey in uu u hoggaansami doono shuruucda caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo African Charterka, kuwaasoo dhammaantood ka hadlaya oo sheegaya xaqa uu leeyahay saxaafaddu, xaqa xuquuqda ay leedahay saxaafaddu, xaqa suxufiga iyo freedom of expression, in qofku xorriyatul qowlka in la tixgeliyo oo la ilaaliyo. Waxaynu isticmaalnaa nidaam la yidhahdo democracy, dimuqraadiyad. Yacni dimuqraadiyadda waxyaabaha bayska u ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dimuqraadiyaddu ay ka hadashaa, amase marka la leeyahay waddankaasi dimuqraadiyad buu isticmaalaa, laga eega waxa weeyaan saxaafadda, waxa weeyaan freedom of expression, waxa weeyaan xorriyatul qowlka. Runtii car hadal marka la yidhaahdo waxaa isticmaalaa nidaamka la yidhaahdo kalitaliska, mana aha nidaam runtii waddankeena aanu ka isticmaalno. Marka waxay dhabarjab ku tahay in suxufiyiinta ama saxaafadda Somaliland xoogaa la caburiyaa. Waxay yani niyadjab ku tahay horumarkii Somaliland ay gaadhay. Waxaynu wada ognahay in Somaliland iminka muddooyinkii u dambeysay ugu yaraan afar wargeys laga xidhay oo ilaa iminka ay xayiran yihiin oo xidhan yihiin, taasi oo aan loo marin nidaamka sharciga. Ma odhan karno annagu sharci yaqaan ahaan suxufiyiintu ama saxaafaddu ma gafi karaan, laakiinse midda aanu markasta aanu taageersannahay ee aanu aydsannahay waxa weeyaan in saxaafadda haddii lagu soo eedeeyo dacwad ka dhan ah saxaafadda in loo maro nidaamka sharciga ahaa ee saxaafadda u yaalo. Runtii annaga urur ahaan waxaanu aanu xoog iyo si xooga, macnihii si aada iyo aada u adag aanu arrintan uga hadlaynaa, oonu leenahay saxaafadda in la tixgeliyo ayaa muhiim ah, in saxaafadda la tixgeliyo ayaa muhiim ah. Fariintaanu diraynaa waxa weeyaan waa baaq. Waxaanu u diraynaa baaqaas dowladda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, annaga oo ixtiraamayna sharafkaaga, Maamuuskaaga iyo milgahaagaba, maadaamaanu nahay dadkii kusoo doortay, maadaamaanu nahay ummadii Somaliland ee aad xilka u haysay, waxaanu kaa codsanaynaa in aad si sharaf le usii daysid ama aad xayiraadda uga qaadid wargeysyadaas xidhan. Sidoo kale waxaanu anagu soo jeedinayna, anagoo ka faaidaysanayna maanta fursadda, in maxaa la yidhahdaa garsoorku inuu ahaado mid madax bannaan. Waxaa muuqata garsoorku inuu madax banaani badan aanu lahayn. Saa darteed waxaanu rabnaa garsoorku inuu noqdo mid madax bannaan oo xorriyaddii macnihii shaqadiisa u fushan kara qaab madax bannaan. Waxaa kaloonu soo jeedinaynaa oon dowladda usoo jeedinaynaa in la ilaaliyo shuruucda. Shalay tole dowladda sharci bay ku timid, maanta sharci bay ku joogtaa, berina sharci bay ku tegaysaa. Haddii sharcigu uu noqdo qof kastaaba maalintuu u baahan yahay in uu macnihii isticmaalo, waxay keeni kartaa ama hagardaamo ay ku noqon kartaa nabadda, yacni maamulka, kala dambeynta iyo qarannimada waddankeena. Marka waxaanu leenahay ha la ilaaliyo maxaa la yidhaha shuruucda waddankeena u yaala. Qodobka ugu dambeeya kusoo gunaanadaya waxa weeyaan, waxaan codsanaynaa in sharciga maxaa la yidhahdaa miidiyaha ama press lawga la yidhaahda ee Somaliland ay leedahay lagu dabaqo maxkamadaha Somaliland. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda oo aan uguba hambalyeynayo maalintooda ay maanta u wada goobjoogga yihiin, iyagoo waxna u dheer yihiin. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxda kale ka soo qayb gashay ee xisbiyada iyo qarankaba iyo martida kale sharaftalaba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaad moodaa meelaha la iska wada qardhaafayo waxa weeye markay bulshadu meel iskugu timaado ee madaxda dhaqanku joogto, iyagaana dayna horta furaan shirka. Saxaafadda waanu sheegay iyagoon dhaqankana miyay ku kacsan yihin talo. Waxaan leeyahay way mahadsan tahay inantii halkan ka hadlasay, si wacan oo qurux badan bay u hadashay. Waxoogaa anigu markaan ka hadlo, malaa Maxamed Kaahina uu fadhiyaabe, Maxamed aha cadhoon haddaan xoogaa yar taataabto. Waxaan odhan lahaa runtii anigu waxaan ahay ninkay lagu soo dheereeyay had iyo jeeraale xabsiga loo taxaabo. Waxyaabihii igu cajaa'ibka badnaa wuxuu ahaa markii maxkamadda laygeeyey ee lay geeyey garsoorkii maxkamadda ee uu garsoorihii soo fadhiistay, ninkii xaakinka ahaa ee iga qaadayay dacwadda uu soo fadhiistay, intaanu anigaba u gelin kiisas kaloo uu qaadaya aan dhegaystay baa markaan arkay siduu wuxu qaadayo ayaan tan waxba kuuma yaallaan shirtaaban galayba. Waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ahaa, runtii aada ula yaaba waxaa ka mid ahaa, wuxuu leeyahay xaakinkii oo fadhiya xataa ma hadlayo, sidaasuu leeyahay, waa xukumaya waa 5 sano. Askarigana wuxuu leeyahay kaxee abudkeed arag. Waa la wada joogaa, markhaati baa laga wadayaa. 5, 2, 3 saasuu leeyahay. Waa garsoore, ummad buu cadaaladdeedii fadhiyaa u qaadaya. Yacni waxaan sida aanu dhulku inoola go'in baa horta cajiiba. Sidii baa lagu dhaadhiciyey 90% dadka jeelka weyn ku xidhan ee Hargeysa sida lagu soo xidhana waa ninkaa, magaciisana waxaa la dhahaa Cismaan Farax, waa nin meesha joogo oo isagoo cidda ka yimid. Waxyaabahan aad ula yaabay bay ka mid tahay. Markii jeelka la intixaabay, jeelka laygeeyey, ayaan dadkii iswaraysanay. Waxaan waa bal warrama, mid waliba wuxuu dhahdaa saasaa laysoo yidhi, warsaa saas waa maxay? Waa afbay way iska xukumantay buu yidhi. Waxyaabahan aad iyo aada ula yaabay bay ka mid tahay. Waxaa markaan u soo noqdo duruucdayda, markaan u soo noqdo qolada saxaafadda, waxaan leeyahay iyagana laftarkoodu ma sahlana, idinka laftigiinu ma sahlana. Dhowr meelood meelahaa ka hadlay oo fagaarayaasha oo soo isidhi wax bal iftiimi oon hadhadlay, waa laga daba tegaya, wax bal odhanaya ka saara intaa kaasi haa kuma jirin layskee ka saara. Waa saxaafadda warkeeda iyadana dee etikiskiiba way ka baxsantahay, taa laftigeedu ha la ilaaliyo oo yaa la odhanin dadku markay bulshada wuxu sheegaan waarkaa intaa ka saara, ilaan intanaaba macnaleba bal intaana u daaya idinku. Waa qolada saxaafadda intaasaan leeyahay, iyaga kusii tiigaali maayo. Maanta way cabanayaan oo waxbay tabanayaan oo Dee waxa weeyaan wixii ku dhacay waynu ognahay. Qolada xukuumaddana waxaan leeyahay, waar saxaafadda waa kuwa idin soo doortay, weliba durbaanka idiin tumaye, idinka idinla socdee, iminkada laftigeeda idinkama madhoo ciday ku biiraan oo kaleba mana hareerahay eegeenoo uma badnaba dhinacay ceeriyaanba. Waar dib ha looga noqdo baan leeyahay, ha la tixgeliyo saxaafadda laftigeeda oo ha la ixtiraamo, oo idinkana ha laydin ixtiraamo, iyagana ha la ixtiraamo. Bulshadu markaas bulsho caafimaad qabta noqonaysaa. Ta kale ee aan soo jeedinaya waxa weeye in adar waktigooda sida dhaqanka laguma qabtee qaali haw. Ta kale aan soo jeedinaya waxa weeye bulshada waxay u baahan tahay in la ixtiraamo, halkeeda lagu ixtiraamo. Wajaalaan joogay maalintii dhowta markii ay wax ka dhaceen, wax culusba ma ahayd, nin baa la xidhay, waxay ahayd in la wada hadlo, dad baa cabanayay, dhagaxaan bay tuureen, waxay ahayd in loo yeero la yidhahdo maxaa ka cabanaysaa keliya, in dadku dhintaba ma istaahilahayn. Wixii ka dhacay wayna ogeyn. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la wada ilaashado, dadkuna ha is ixtiraamaan. Kolley maanta waxaan kusoo gabagabaynayaa saxaafadda xidhxidhan ee wargeysyada la xidhay, albaabada loo laabay, haddii ay laga cabanayo garsoor cadaalada ha la soo taago ay dambiga galeen, annagana ha naloo yeedho, annaga idinla dhegaysan doonee, xorriyadoodana ha loo soo celiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bal xagga ururada bulshada rayidka akaademiyadan iyo Maxamed.
Agaasimaha Akadeemiga Nabad Faarax abti waxa midooba kaga baa.
Daaqadii furay mee baahan
Daaqada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Koley laba kelmadood oo kooban baan waxaan ka
clear bay ahayd markii hore.
Daaqada maxaa furtay?
odhanayaa. Marka hore, maalintan xuska mudan ee saxaafadda, waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa saxaafadda Somaliland oo runtii marxalado kala duwanna soo martay, muddo dheerna soo jirtay.
Eeg marka daaqadu furtay markaas soo istaagtay. Saa ha ka horgelin dee. Barta waxaan taagnaa
Iyaga hambalyo weyn baan halkaa uga diraynaa.
aa ka shaqaysan.
Waxaan leenahay, insha Allah biidnillahi kariim, kuwii halkaa kasii amba qaado Allaha ka dhigo. Talabaad, pointka labaad waxa weeyaan, haddaan matalan oo kale ama civil society ha noqotay ama academiga nabadda iyo horumarkaba ha noqotay, wada shaqayn dhow ayaanu saxaafadda la leenahay. Wada shaqayntaa dhowna waxay kasoo bilaabmaysaa waxa weeyaan, saxaafaddu waa rukn asaasiya marka la eegayo mujtamaca Somaliland. Dadka qaarna waxay ku tilmaamaanba saddexa tiirada leeyahay oo ah maxkamadihii ama judiciarygii iyo xeerdejintii iyo dowladdiiba, waa ka afreeya ayay noqonaysaa saxaafaddu. Marka saxaafaddu de muhiimadda intaa leeg bay leedahay in tayadooda kor loo qaado, in xil fiican dhow ay la yeeshaan bulshada, ay la yeeshaan, in ay ka turjumaan danaha bulshada. Horta waa mid muhiim. Marka taana doorkii aanu ka qaadan jirnay imikana waanu ka qaadan doonaa, doorkii aanu ka qaadan jirnay insha Allah biillahi kariim waanu sii wadi doonaa. Inta hambalyada saxaafadda waan u dirayaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin nolosha aad baan u salaamayaa.
Kor iga qaadayaan.
Waxaa mahad mudan Ilaaha macbuudka ee inoo suurtageliyey inaynu dhammaantiin halkan iskugu nimaadno. Waxaan salaamayaa xisbiyada kala duwan ee qaranka Somaliland iyo xukuumadda inta ka joogtada aad ayaan u salaamayaa. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa guud ahaanba saxaafadda caalamka, gaar ahaanna saxaafadda Somaliland, wiilal iyo hablaba, qoysaska iyo inta aan qoysaska ahaynba. Salaan ka bacdi, hanoo magacayga iyo magaca suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ee weji ku hadlaaya, waxaan leeyahay saxaafadda Somaliland waxay qeyb libaax ka qaadatay dalkan Somaliland marxaladihiisii kala duwanaa ee uu soo maray iyo waayihii curdinka ahaa. Haatana waxay maraysaa heerar kala duwan oo dhibaato iyo dheefba leh. Saxaafadda Somaliland waxay u baahan tahay in la tixgeliyo, iyaduna ay tixgeliso xukuumadaha kala duwan ee u kala dambeeya dalka Somaliland, tan joogta iyo tii tagtay iyo tayma doontaba insha Allah. Waxaa xaqooga iyo xuquuqdooda waajibaadka saaran uu yahay inay tixgeliyaan cid kastoo ay la shaqaynayaan bulshada iyo xukuumaddaba. Cabashooyinka jira oo aada u tiro badan iyo caburin fara badan oo ka jirta dalka Somaliland, special saxaafadda Somaliland, iyo wargeysyo fara badan oo iyaguna albaabada loo laabay ayaa jira. Hase ahaatee cabashadu dhan walba way ka timaadaa aadamaha, ilaa maalintuu dhasho ilaa maalintuu godgelayo. Dadkana ciidda unbaa dhargisa maalintuu xabaal galo. Xukuumaddu waxay ku habboon, haddiiba ay jiraan dhaliilo saxaafadda ay u soo jeedinayaan, in kursi lagu wada hadlo, miis iyo kursi la fadhiisto, si nabadana loo wada hadlo, lagu xalliyo dhibaatadaasi. Haddii ay noqoto midi midi ku taag, runtii la kala reyn maayo ayaan filayaa. Waxaa habboon in la isxusmeeyo oo xishmad iyo karaamada qofka la dhowro. Suxufigana wuxuunbuu la mid yahay bulshada Somaliland qayb kastoo yihiinba. Waddadu adeega dadka Somaliland, mihnadana waa mihnadaan ahayn In dhaqaalo lagu helo, in lagu helo ganacsi ama ay hanti dadku ku helaan dadka ka shaqaynaya. Waa mihnad karaamo iyo sharaf lagu helo. Waa mihnad dadka inta ay fasaxa leeyihiin bulshada kale iyo dadka waxqabtee kalaaba aanay iyagu fasax lahayn, oo goor had iyo habeenba ay u taagan yihiin arrimaha bulshada iyo xukuumadda sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Haddaanu waddanku saxaafad lahaynna, run ahaantii halkan aynu joogna maynaan soo gaarneen. Waxaan xukuumadda anoo afka ururka saxaafadda Somaliland ee Wijo ku hadlaaya ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guud ahaanba madax iyo mijaba xukuumadda Somaliland in wixii qaladaad ee saxaafaddu ay leedahay la yskaga yimaado oo dhan walba laga eego si turxaanliina loo soo afjaro oo xorriyadoodii loo soo celiyo wargeysyada albaabada loo laabay, shakhsiyaadka kale ee ka mida saxafiyadda Somaliland ee xidhan. Baaqaygu waa kaa, inagoo xushmaynayno karaamo ay naga mudan yihiin xukuumadda Somaliland, madaxweyne ilaa madax iyo mijaba. Waxaan saxaafadana leeyahay mid: suxufiyiintu waa inay iyaguna ilaaliyaan xuquuqda shakhsiyaadka, xuquuqda dowladda iyo xuquuqda guud ahaanba bulshada Somaliland. Waxaa kaloo u soo jeedinayaa saxaafadda Somaliland inaysan ku milmin dadka suxufiyiinta, inaanay ku milmin siyaasiyiinta dalka ka howlgala. Arrimihii bulshada oo aad moodo in laga gees maray oo aan intooda badan waxba laga qorin, oo inta badan ay noqdeen Brit mediayuhu in ay wax ka qoraan dadka siyaasiyiinta una, taana waxaan leeyahay arrimihii bulshada yaan la ilaagna, dib ha loogu soo noqdo. Annagu ka urur ahaan laba wargeys baanu soo saarnaa oo midna uu ku soo baxo afka Ingiliishka iyo luqadda Soomaaliga. Labadaa wargeys intooda badan waxaan ku soo qaadanaa arrimaha bulshada oo la ilaabay, oo guud ahaanba miidiyaha inta Brit mediayu ay runtii bajajkay siiyaan ay aada u yaryihiin baan annagu siinaa, afarta bage baanu ku qornaa. Dhaliilaha nagu soo noqday waxaa ka mid ah: maxaad wax uga qori weydeen siyaasadda? Wargeyska iyagu waa bilaash, lacag ma bixino. Waxay ahayd inuu wargeysyada hore mar xagga ugu sarreyso uu ka noqdo. Hase ahaatee waxyaabaha dhaliisha ku noqday waxay noqdeen inaanaan siyaasaddii waxba ka qorin, kana qori mayno insha Allahu. Waxaan leeyahay shakhsiyaadka u shaqeeya wargeysyada iyo dad kale wargeysyada ee hantiilayaashuba inay xoogga saaraan taa. Waxaa kaloon usoo jeedinayaa saxaafaddu ha noqonina weel wax lagu shubto iyo shakhsiyaad la leeyahay oo ay ka faa'iidaystaan dadka siyaasiyiintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay bal si aynu wax uga ogaano xaaladihii ay soo martay saxaafadda Somaliland tan iyo intii aynu ku dhawaa aynu qaadanay qarankan, waxaan u yeedhi lahaa balse wuxuu uga iftiimiyey Cabdilaahi Aadan Wayab oo ah senior journalist.
Mudanayaal iyo marwey, waa mahadsantiin horta marka hore dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii dee saxaafadda Somaliland horta waxaan filayaa imika inta imika saxaafadda ku jirta waaba intii dee maaragtay markii waqtigaas la bilaabay saxaafadda Somaliland 91-kii dee kooda ugu weyni 6 jir meelaha ahaa ama 7 jir. Marka dee waxba taariikhda imika dib ugu noqon mayne. Waxa weeyaan saxaafadda Somaliland waxay soo martay mar lagu shaqeeyo, maxaa ku dhahdaa, shamac iyo faynuus. Waa haddaynu maanta taariikhda dib ugu noqono horta waa dhamayn kari mayno, laakiin bal horta maraaxilka xagga dhaqaalaha iyo xagga siyaasadda iyo xag walbaan ka eegno iyo xagga amniga iyo siyaasiyadda, iyadoo meel walba qori laga taagan yahay oo maxaan ku dhahaa waddo walba qori ay go-an tahay ayay saxaafadda Somaliland wax qori jirtay oo kuwa qoraysana wax ka qoraysay, siyaasigana wax ka qoraysay. Runtii waxay soo martay kacaab fara badan. Waxa wax lagu rogi jiray stencil yar oo maxaan ku dhahdaa khadka saa loo bariyo, dabadda wax lagu rogo waraaqaacda oo lagu garaacay teeb, oo teebka laftooda dee waxa laga soo ururiyey meelihii lagaga tagun ba lasoo qaado markaa la dhigtay meesha. Dee saxaafaddu mar walba dhibaatooyinka maanta jirayna way jireen, oo haddii maanta saxaafaddu ay cabanayso leedahay waa maanta xarig baa jira, xilligaana wuu jiro xarig oo waa 92-kii dee waxa la wargeysadoo dhan baa la ururiyey gebigoodaba, dabeedna waxaa lagu qoray xabsiga. Xabsiga annagaa furnay jeelka, saxaafaddaa furtay iyadoon cid lagu xidhin. Saxaafadda ugu horreysa wax lagu xidhay 9 saxaafad baa lagu xidhay. Sidii maalintaa loo furay dib looga xidhay albaabadii. Marka waxa weeye horta wax walba waxa lagaga gudbaa midnimo. Saxaafaddu waxa weeyaan wax horta marka hore in iyadu midnimadeeda ilaashato, oo haddii ay midnimadeeda ilaashan weydo oo geesu wada jeedi weydo kala jeedo, dee dhibaato waa laga faaidaysanaya. Hadday laakiin midaysan tahay, waxaa filaya sida loogu soo dhacaba inay adag tahay. Marka horta waxaan iyaga ku waanin lahaa saxaafadda inay horta taariikhda dib u eegaan oo de markaa Ay midoobaan oo mid noqdaan oo iyagoo ay meel wada jeedaan. Xilligaa waxaan filayaa sida wax loo qorayo sida maanta way ka duwanay, waayo qofku muu haysan maanta waxa uu haysto. Technologygan cusub ee maanta ay haystaan lama hayn. Waxaa laga bixi jiray saddex afarta habeenimo, shanta habeenimo. Maanta waxay la tahay warba lama doono, warka waa loo lugeyn jiray, warka waa la kala qarsan jiray, oo warka waxaa loo qarsanayaa dee first news qofka ka warka waaba la kala ninka ugu hor dira warka amba ugu hor qorunba dee amba ugu hor helaa. Iminkana waa la isugu yeedhaa warka, ya waa la isugu yeedhaa haddana. Marka waxa weeye inta horta warku waxaa lagu tartamayo weeyaane inaad horta warka raadisaanoo lug ku raadisaanoo gaari ku raadis. Marka gawaadhi baad leedahay, gawaadhi ku raadisaan. Anagu berigaa lug baan ku raadin jirnay, ya oo iskaga talaabi jirnay walaa afarta daawoodba. Waxaan garanayaa waaga uu qoray madaxweynihii Soomaaliya, Allah yarxame, Maxaa Xaaji Faraaciga, ayaa wuxuu yidhi arabkaas soo cadeeyay. Waa la yaabay, dadkii baa yaabay. Dabeedna waxaan u tagnay suldaankii, Allah naxariistay, Suldaan Maxamed Faarax. Suldaan Maxamed Faarax oo dee iska caadi arna wuxuu yidhi adeer wixii jiraa way soo bixiyeen, war horta ii yar dhiga dhulka. Marka waxaanu fahamnay arrintu inaanay ballaarnayn, ya waayo adigaa la rabaa inaad between the lines wax ka fahamto. Suldaankii oo aan kacsanayn oo arrintii aan ka kacsanayn oo caadi markaan u tagnay oo normal ah oo uu nagu yidhi adeer wixii jiraa way soo bixiya, horta cagta yar dhiga. Ya dee markaa waxaan ogaanay horta arrintu inay aanay ahayn halka dadka shacbigu ay moodka sheegayeen markaa gaarsiisan tahay. Haddaad markaaba qalinka la boodo, dee haddaad dhulka kiciso adigoo waxba soo eegin, dee iyana waa mushkiladeeda, waad ku fashilmaysaa dhulta hore. Marka runtii taariikhda Somaliland miidiyaheedu xagga dhaqaalaha dhibaato weyn buu ka soo maray. Maanta lafteeda dhaqaalaheedu ma fiicna. Aniga waxay la tahay waagaasaa ka fiicnaa, oo waayo waaga annagaa wala noo shaxaadi ma jiro, lacagta bixin jirnay, annagaa waagaa bixin jirnay. Laakiin iminka ninka saxaafigii markuu meesha soo tagaa la odhanaya war talo imisaa loo hayaa, ya dee waana xaaraan ninka saxufiga inuu wax qaato. Marka waxaa tahay dee wax ma hadli kartid, af wax cuna xishoo wey, af wax cuna xishoo, adigana karaamadaada way dhimanaysaa. Bal idinku suxufiyiinta eego, nin walba ninkuu ka maxaan ku dhahdaa ka asturan yahay ayuunbu unbu xagga shakhsiyaddana kaga wanaagsan yahay. Marka in las dhowro oo dee berigaa anagu dhaqaaluhu nagu filaayo, dee wax badan baanu heli jirno, istasirka yar annagaa lahayn, waraaqaha yarna dee lacag badan uguma joogin. Dee markaanu habeenkii dhowr boqol oo kun helno, dee ma annaga cid boo shaxa tegin, annagaa bixin jiray. Marka horta qofka suxufiga waxaa la rabaa in sida imanka gabadhu sheegaysa institutionska nimanka madaxda ka hela ay dee horta inta ay qaadi karaan ay shaqaaleeyaan oo dee wax fiicanna siiyaan, wax fiicanna markaas soo saaraya. Marka hadalku yaanu dheeraana, dadku waa badan yihiin, dee runtii kama goyan karno dee maanta o dhan ka sheekeyno. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Saxaafadana waxaan leeyahay midnimadiina ilaashada.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxda Solja, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn. Waxaan joognaa maalin aan u dabaaldegayno maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo dalkaynu ka mid yahay. Saxaafadda adduunku xorriyadda ay ku naaloonayso qayb ka nahay. Waan ku faraxsannahay in Somaliland maanta laga xuso, loo dabaaldego maalintaasi, la xuso waayaha kala duwan ee ku jirto. Waxaan mahad celinaynaa ururka saxaafadda ama suxufiyiinta Somaliland ee Solja, aan ku ammaanayno doorka iyo kaalinta muhiimka ah iyo xafladda qiimaha leh ay soo abaabuleen. Xafladdu keliya inay noqoto dabaaldeg iyo muxuu ahaa cabasho ma wanaagsana. Waxay u fiican tahay in lagu xisaabtamo sidoo kale, oo lagula xisaabtamo dowladda, lagula xisaabtamo sidoo kale saxaafadda laftigeeda, oo wixii khaldan laisla saxo, laisla eego. Sida ay sheegtay walaashay ayaa wax badan baa doorka saxaafaddu muxuu ahaa ay ka soo qaateen dalkan horumarkiisa, horumarka nabadeed ay gaadheen, hubka dhigiskii dalka, accountability-ga iyo institutional buildingkii dalkan uu soo maray. Wax badan bay saxaafaddu ku lahaayeen, ammaan badan bay ku lahaayeen. Khaladaad badan oo dhinaca ethicska iyo akhlaaqiyaadka oo ka yimaadaana way jiraan. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa saxaafadda Somaliland laftigeeda keliya in aad la xisaabtantaan cid ha ku talagelina, in laydinla xisaabtana ku talagala. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay ku talagala ama hormood ka noqda Inaad muxuu ahaa ilaalisaan sharciyadda iyo nidaamka dalkeenu uu muxuu ahaa isku raacsan yahay, ku dhisan yahay. Taas baa dhiqi karta dalka, taas baa hormood ka noqon karta muxuu ahaa wadajir iyo xisaabtan dhaba oo dhex mara dadkeenna. Saxaafadduna waa seef laba af leh oo looga faa'iidaysan karo horumarka, looga faa'iidaysan karo sidoo kale duminta muxuu ahaa dalka. Marka door fiican baa leeyahay saxaafadda ka qaadato horumarka Somaliland. Waayo badan baa Somaliland ku gadaaman, duruuf badan baa ku gadaaman oo adag oo regional ah ama gobol ama muxuu ahaa kale oo jaar ahaaneedba intaba. Waxaan leenahay saxaafaddu wadaniyad badan ha qaadato, sidoo kale dowladdana ha siiso doorkii ay muxuu ahaa ku ciyaari lahayd arrintaasi. Joornaalada iyo muxuu ahaa wargeysyada xidhanna, iyadoo aan la xidhin oo aan albaabada u laabmayn oo soo baxa, ayay ku wanaagsan tahay inay maxkamadaha iyo nidaamka aan leenahay loo maro, deetana laga dacweeyo, haddii lagu helana ciqaabteeda iyo nidaamka ay leeyihiin la mariyo. Muxuu ahaa xidhba in la xidho oo aanay soo bixin baad sheegaysa, abid inaanay dib u soo bixin baa lagu xukumi karaa. Marka laakiin waa in horeyso nidaamka sharci ee ah in maxkamadda la iska dacweeyo. Cidda uu wargeysku wax ka sheegay waa inay si rasmiya maxkamadda uga furato dacwad rasmi ah oo ay si laba muwaadin oo reer Somaliland ah isku dacweeyaan oo muxuu ahaa uga wada muxuu ahaa garsoorka uga helaan xaqa ay leeyihiin. Saxaafadda waxaan leenahay hala ilaaliyo cirdiga iyo sharafta dadku ay leeyihiin. Dad marar badan baa dhacda in cirdiga iyo sharafta dadku ay leeyihiin iyo muwaadiniinta reer Somaliland, ama mas-uul ha noqdo ama muwaadin ha noqdo caadiga ah, bay lagu xadgudbaa. Taasina ma wanaagsana oo ay noqoto yaa tallaabo ka qaadaya ama yaa horkeenaya sharciga ay noqota. Marka waxaan leenahay haddii la keeno ama la taabtana ay noqonaysa saxaafadii baa lagu xadgudbayo, waa la caburinaya, waa la ereynaya. Marka waxaan leenahay la isku dheelitiro, adna si lagu ixtiraamo ood sharaf u hesho waa inaad ummadda ixtiraamto, sharciga ixtiraamto, dalkeenana saasaa wadi karta, sidoo kale dowladda saasaa leen. Dhalinyar ahaana ama dalad ahaana waxaan diyaar u nahay, maadaama saxaafadda Somaliland maanta ay u badan yihiin dhalinyaro, inaan ka qayb qaadano doorka muxuu ahaa xirfadeed ama tababar si ay u kobco xirfadaha iyo tababarka ay leeyihiin muxuu ahaa suxufiyiinta Somaliland. Asalaamu calaykum.
Sameeyey markaa balse ujeedooyinkii uu ku yimi uu inoogu iftiimiyo ayaan ugu yeedhay Saciid. Kusoo dhawo, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan hambalyo u dirayaa saxafiyiinta reer Somaliland guud ahaanba ee maanta maalintoodii ay tahay. Aada iyo aada iyo aad baan anigu runtii saxaafadda u jecelahay, waayo nolosheeda mucaaradad u badnayd. Runtii waxaan jecelahay, waa dee dad badan baa jooga, inaan idinka warramo xeerkan xukuumadda yadan Kulmiye aanu runtii mataqaanaaye ay dee laysku hayo. Xeerkanu 10 sanadood ka hor, 2004-tii ayuu noo yimi. Xilligaa waxaanu diidnay lix wasiir baanu diidnay oo Daahir Riyaale soo magacaabay, ay ka mid yihiin Xasan Gadweyne, uu ka mid yahay ninkii maxaa yeelay laba nin oo laba dhintay, Allah naxariistee, wasiirkii macdantii biyaa Qaasim iyo wasiirkii kale Waqaf, iyo adigu lix wasiir baanu diidnay. Annagu markaa mucaaradkaygu ilaa 16 baanu ahayn, waxaa naga badnaa Udub baa naga badnayd oo dhowr iyo 50 ahayd. Laakiinse arrintaa diidmada wasiiradu waxay ahayd mid aanu golo ahaan isla garanay bay ahayd. Dabadeeto Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyneheenii hore, muu aqbalin go-aankii golaha, way iska sii shaqeeyeen. 3 bilood markay shaqaynayeen ee dabadeetana aan anaguna qoladeeda mucaaradkuna daba qaylinayno, ayuu maalintii dambe aniga ii yimi ninkii la odhan jiray Qayb, Alla naxariistay, guddoomiyahaygii golahu. Anigu markaa waxaan hogaaminayay mucaaradka. Wuxuu yidhi: "Saciido, waxaan kaa doonayaa inaan deal gallo." Dealkaas waxa weeye Sii daaya 60 wasiir, xeerkaana u madax bannoogu soo samey, adigii guddigaad ka xulataan maxay tahi. Dabadeeto kii baan aqbalay. Waxaan waa hagaage, mid baa shardi ah, xeerka hala hor ansixiyo, ila ku aamini maaye, waayo dee iyagaa dhowr iyo 50. Dabadeeto waxaan u yeedhay wax allaaliya wixii aqoon saxaafaddu lahayd. Yuusuf Cabdi Dhuuba baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maxay tahay Waye baa ka mid ah, Axmed Saciid Igaa ka mid ah, Faysal Cali Sheekh baa ka mid ah, ninkii yaraa maxay tahay Faysal Farfarlaa ka mid ah, nin isla markaa berigii dambe inoo ahaa safiir inooga ahaa Yeman, Cali oo jaamacadda macalinka ahaa ayaa ka mid ah, Maxamed ow Cabdi Ismaaciil nin la yidhaahdo xildhibaanadeeda ka mid ahaa oo isagoo garabka udubta ahaa ayaa markaa igu jiray. Gurigiisaan fadhiisanay, waxaan u xil saaray nimankaa aqoonta u leh saxaafadda. Waxaan xeer internationally ma og tahay dee mutaabiq ku ah, aynu inaguna ku shaqayn karayno, idinkana caburinteeda ka saaraya, ethicska maxay ahayde dee na ilaalinaya, mas-uuliyiintana ilaalinaya, waxaasoo dhan mid ka kooban soo sameey. Way soo sameeyeen runtii, xeer wanaagsan bay soo sameeyeen. Xeerkii dabeetana Qaybi, Alla u naxariistay, guddoomiyihii hore wuu aqbalay shardigeygii, kaayagii buu horansixiyey, wuxuu noo horansixiyey xeerkii buu noo horansixiyey. Dabadeetana lixdii wasiir baan aniguna siitay. Halkaa markaan maraya anigoo isle libaax baad soo dagaal ka soo goysay ayaa xisbigaygii Kulmiye tegay. Waa kaa Maxamed Kaahine, waa laygula kacay, cirkaasaa layla baxay. Maalintaa wuxuun baa laga fikerayay 60 wasiire la sii daynayay. Anna waxaan ka fikerayay maxay ahayday dee midhahan xeerkan qiimaha leh ee waddanka oo dhan wax taraya, ee mataqaanaa shacbigeena wax taraya, ee annagoo xisbi mucaarida waxna taraya. Nin keliya ay taageeray wuxuu ahaa Cali Guri baa taageeray markaa oo berigaa xisbigeeda ahaa runtii. Nasiib wanaag, dhowr bilood ka bacdi ayaa lay soo noqday oo runtii la gartay qiimaha xeerka. 60 wasiir awal ba iska shaqaynayay ee aanaan awoodna u lahayn inaanu deerino salcale ile anagu ma lihin dee ya ayaa markaa damba la gartay. Markaa xisbi ahaan door weyn baan markaa dee qaadanay. Wax laali wixii saxafiyiin la xidho halkoodaan ugu tegi jiray ilaa maalintii la soo daynayay raggii siyaasiyiinta ahaa, maxay ahayday dee ee la xidhay Maxamed Xaashi iyo Yuusuf iyo mar walba Mandheeraan marna sidaa u tegaynay xisbi ahaan, marna kasoo noqonaynay. Waxaan ahayn xisbi runtii aada iyo aada u taageera saxaafadda, aada iyo aada in la taageero xeerarka u jecel, aada iyo aad wax allaaliya wixii xumaana ka soo horjeedo ku dhaliila Daahiryaale. Sidaanu kaga adkaanay Daahiryaale waxay ahayd dhalishaa faraha badan leh ee aan beenu ku jirinba. Waxaa runtii nasiib darro ah oo aan aada iyo aada iyo aada uga xumahay in barnaamijkaygii halkaa ah ay ceeb inooga timi. Aad baan uga xumahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay Madaxweyne Siilaanyo runtii wuxuu kow ka ahaa ragga saxaafadda runtii jecel, ragga xadhigga nacab sallaca leh. Waxaan leeyahay madaxweyne, bal halkaa yaa dib isugu noqon, taasuna waa qodob. Marka horta waxaan idiin sheegaya, xeerkan waa dhamaystiraya. Dhibta sayna haysataa waxa weeye garsoorkeennan ayaa dhibta dalkan haysataa. Waxa weeye garsoorkii ma madax bannaana, dhibaata halkaa inaga haysta. Xeerka maamulka garsoorka waanu samaynay, laakiinse dhibta taala waxa weeye xeerkeena qabya, waxaa dastuurkeena qabya ku jirta guddoomiyaha maxkamadda sare oo keliya ayaa xisaanad leh, garsoorayaashii kale ma laha. Laakiinse waxaa ficnayd inay iimaan yeeshaan. Berto god baa la gelayaa. Xisaanadda waxaa ka muhiimsan iimaanka, ka muhiimsan qofka hadduu iimaan yeesho oo taqi noqdo oo Ilaahay ka boqo, Ilaahay baa wax irsiqa, Ilaahay baa wax eriya. Shalayba rag baa madax ahaa, maantana aan madaxayn. Shalayba rag baa madax ahaa, soo maaha? Maantana aan madaxayn oo la eriya xalay, soo maaha? Ilaahay baa irsiqa bixiya. Garsoorka waxaan leeyahay Cadaabta ugu weyn geeridu imika sidii hore maaha, geeridu sidii hore maaha. Imika daqaa'iq baa lagu dhintaa, daqaa'iq. Qiyaamihii wuu soo dhow yahay. Haddee eegatana waa run, wallaahi bilaah. Waayo waxa weeye berigii hore sanad baynu maqli jiraa ama dhowr sannadood baa qof dhinto, waa la dhex jira. Iminka qofku la jooga mafrishkayga intuu qofku dhintaan garanayo malaymasa ya sala caleh. Waxaa leeyahay garsoorayaasha waa xisaanadda waxaa ka weyn Ilaahay. Cadaabta dadka ugu horreeya waa garsoorka weyn. Anigu waxaan leeyahay halkaana dhib bayna haysta, dowlad qabyo tirta, dowlad wuu inoogu jira barnaamijka inaanu qabyo tiro dastuurka wuu inoogu jirta. Iminka waxa weeye hadday tahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, hadday garsoor tay, hadday hanti dhowraha tay, hadday maxay tay xisaabiyaha guud tay, waxaasoo dhami way madax bannaan yihiin baa inoogu qoran dastuurka, laakiinse ma madax bannaan. Waxaan leeyahay halkaana barnaamijka way inoogu taalee madaxweyne, kaana aynu qabyo tiro, waktigu way nagu celiiriyo, sanad baynoo haray, kaana ha laga gaadhsiiyo. Wax weyn bay ku noqonaysaa taariikhda Siilaanyo hadduu kaasuu qabyo tiro kaa, oo haddii la qabyo tiro dastuurkaasoo keliya wax weyn baa noqonaysaa. Haddaan saxaafadda soo noqdo, waxaan leeyahay anigu saxaafaday runtii saxaafaddu iyadaa ummadda u warata. Dadku way hurtaan, waanay shaqo tagaan, waxba ma oga, TV-ga iyo jaraa'idkaa lagu war helaa. Saxale waxaa dhacaynina ma ogay, saaka war baa lagu soo toosay. Aad baan idiin ammaanaya, anigu aad iyo aad ayaan idiin ammaanaya, waan idin hambalyeynayaa. Tan kale way jirtaa uu sheegayay runtii boqorku nimayo intaa yara inaga ilaaliya salcaleed. Waan anigu ogaa, anigu aad baan u hadli jiray qaar badan oo jaraa'idka qaar aan ugu jeclay geeskii baa ka bedel Geeska Afrika waan jecelahay, waa qiyam buu leeyahay runtii. Qaar baa jira runtii jaraa'idka laga masmasaxaa jira, waan hadallada dee salcaleede taanay naga daaya. Qaar baa jira la samaystay oo idin jaalad garaynaya oo wax kale ku hadlaya. Marka waxa weeye runtii midnimadeena ka shaqeeya. Tan kalena waxa weeye qofku waa bashar wey. Anigu xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaday berita wata beri baa haddana saxaafadda xortaa waad u baahna baladeega soo imika xisbi maaha in maxaafid ma nihin, waa kaina kaahine beritana sanad ka bacdi Ilaahayba kama dhigay haddiina laga helo salla caleh ya waxa weye xisbi caalam baana dee isu soo maaha. Haddii marka aan iminka dam ka siiyo beritan haddana u baahanay adduunyadaa sidaas. Waxaan leeyahay sanadkaana anigu waxaan jeclaha waxaan kusoo gabagabaynaya halayga ahaado xeerkaas wuu jiraa, ciqaabtiisu way jirtaa, waxa laaliye xitaa waxaa jira guddi ayuu leeyahay, maxay ahayd inka idinka kooban oo iyadoo anshax marisa wuu leeyahay. Anigu waan xasuustaa waa iminka guddidaabay, iminka guddida garsoorka laysoo bedelay, garsoorka shaqo ka qabanaya iminka. Taa igu ogaado, wallaahi bilaahi tallaahi garsoorkan shaqo ka qabanaya. Berigii hore arrimaha gudahan ahaa, xeerkii booliiska waan madax banayn, wasiirka daaqiligaa sidaasuu sal cale u haysan jira, waan ka madax banayn. Dagaal kadib ballan baan idinku qaaday garsoorkan inaan ka bilaabo. Idinkuna waxaa ilaalinaysaan ethicska ilaaliya. Qofku wuu dambaabi karaa, laakiinse waxa weeye maxaa looga baqaya, qam looga siinaya? Soo maaha in maxkamad la geeyo, soo maaha dabeetana looyarkiisa qabsado, soo maaha dabadeetana sidiina kii marka iga horreeya hadlaya dhalinyarada sal cale in maaha la xukumo ilaa idinka ila labadii la xukumo maaha. Anu waxaan ka aan leeyahay waxaynu ka dagaalanay ee 500,000 inagaga dhintay, aynu Hargeysiyo Berberiyo Burcabo u baabiinay, ee qarankuna u rogmaday, ee sana u dhalatay, aynu dalka ka xoreynay caburta kowahay waynu ka soo wada horjeedayna caburta. Dad waxaan leeyahay dowlad, baarlaman, cid kasta, dumar iyo haween, waynu ka soo horjeedaynaa caburinta. Hala soxo wixii qalad ee jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cali Sugulle waxaa laga hayaa maahan in hadal lays yidhaahdaa. Deelaydii nin Cabdi Cali Weyn la yidhaah baa ku jirayoo isaguna wuxuu yihi ninkii dabin libaax dhigay dafu tidhi sakaaradu markuu soo joogsaday wuxuu yidhi maba daban. Waxa weeye Marka laga hadlayo madax bannaanida saxaafadda, halgan hubaysan oo 10 sannadood ah oo SNM horseed u ahayd ayaa loo soo galay. Waxaa loo soo galay madax bannaani siyaasadeed, waxaa loo soo galay xorriyatul qowl iyo inay dadku dareenkooda si xora u cabbiraan. Waxaan la yaabaa markay dadku yidhahdeen dastuurka qodobkaasaa qoraya, xeerkaasaa qoraya, xaasha wakalla, dhiig iyo dheecaan baa ku baxay, siigaa loo soo howaday, sallax baa loo soo barkaday, carruurteedaa u soo silecday, waa loo sadqeeyey, qaar badan way ku shahiideen. Hadalladii jabhadda markaa aragtaan, mujaahidiintu markay dhutinayaan waxay ku odhanayaan cududahayagii iyo cumaacumahayagii. Waxaa loo waayey waa xorriyatul qowl wey. Lamana filayn maanta inaynu isku qabsanno in la yidhaahdo Haatuf qufulka ha laga jabiyeeyo, Hubaal qufulka ha laga jabiyeeyo, Somaliland Times qufulka ha laga jabiyeeyo. Taa inaynu maanta isku qabsanno may ahayn. Waa wax loo soo dhibtooday oo loo soo howlgalayoo nin beeraleyahoo durdurwoobiyey ag marayo beertiisa oomaneyd oo kanaalla u soo jeexday oo maanta la doonayay in kanaaladii laga awdo. Haddii laga awdo dib baa loo jeexayaa kanaaladaas. Waxaasi wax si fudud ku tegaya maaha. Dadku sidii ay u dhacsadeen ayay u dhacsanayaan. Maaha waxay ka dhaqaaqayaan oo ay ka tegayaan. Maaha wax baryo ah, maaha wax cid laga tuugaya maaha. Welibana nidaamka maanta jooga mid laga baryayo maaha. Waxaa loo aanaynayaa inuu hogaaminayo halgankaas. Haddii ay taasi dhab tahay waxaan ma dhacayaan. Xalay waxaan daawanayay kaybilka taariikh yar oo kooban ka sii daayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii xabaalaha hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida laysugu kiin xirxidho ee laydiin toogtaa oo wax fudud, laakiin kii maalintaan idin xukumi kari waayo anigu waan idinka tegayaa. Caawaa la xusaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa 12 sannadood weeye. Ilowshiyii wakaas waa ka waxaa dhalay. Waa iminka anoo halka ka baxo gaadhigayga wato police station ka hormarayo taraafiga qabtaan oo dhig gaadhiga halkan. Eed buu galay. Ma gaadhaa eed gala? Ma saxaafad, ma warqad baa gasha, ma khad baa gala, ma qalin baa gala? Haa, cidda doonaysa ee leh Hubaal baa eed gashay, Haatuf baa eed gashay, way joogaan. Yuusuf baa jooga, waxaa jooga Caloole baa jooga. Dee maxkamadda ha la geeyo, ha lagu soo caddeeyo. Maxkamadduna waa taa laydinka sheekaynayo ee laydin leeyahay dhinac bay oo xaglinaysaa. Maxkamad saxaafaddu meesha dhigatay maahe, dadka xukuumadda haya ayaa meesha dhigay. Iyada nafteeda ha la geeyey, iyada nafteeda ayaa lagu qanacsan yahay. Waxaan hadalka ku soo ururinaya, waxani maaha wax cidna laga baryayo. Magaca Ilaahay, magaca shacabka, sidii loo dhacsaday ayaa loo dhacsanayaa. Guulihii SNM iyo wixii ay dadku hantiyeen ee ay dhiiggoodii iyo dheecaankoodii siisteen waa la ilaalinayaa. Dadkaana guulaysan doonaa. Ilaahay baana hiiluha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa afkooda ku hadli doonaa Yuusuf Cabdi Gaboobe oo u hadlaya labada institution ee xidhan iminka.
Asalaamu calaykum. Waktigaa noo kooban daraaddeed anigu wixii aan halkan ka odhan lahaa waan soo koobaya. Dhibaatadan laga wada hadlay ee jirta, anagu wax kale lanaguma haysto, waxaan ahayn musuq maasuq aanu ka hadalnay. Haddaanu ka hadalnayse waxa mudnayd in baaritaan lagu sameeyo, laakiin dee waxa ayaan daraa madaxweynihii dalka xukumayey markuu la safto kuwii musuq maasuqa sameeyey een ansar lagaa qaaday, halkii uu ka baari lahaa uu odhan lahaa waa ku mahadsantiin haddaa waxyaabaha soo ogaateen. Annaga musuq maasuqa arrintaa wasaaradda macdanta iyo biyaha aanu baaritaanada ku samaynay, aanu wax ka qornay uun markii aanu ogaanay eenu u kuur gallay ee dabeeta nala gashay wiil madaxtooyada jooga oo aanu ogaanay isna inuu awoodo badan go'aan qaadashada dalkan ku leeyahay. Dayrkii maka lama gubine, Baashe Cawilna wuxuu la mid yihiin muwaadiniinta kale, wasiirka madaxdintuna wuxuu la mid yihiin muwaadiniinta kale, anna waxaan la mid ahay uun muwaadiniinta kale. Hase ahaatee shaki kuma jiro in xukuumaddani ay taariikhda ku geli doonto xagga xorriyatul qowlka maanta aynu xusayno markay noqoto tii ugu cadaawadda xumayd. Ninka magac xumada ugu weyne halkaa ka raacaysaana waa Axmed Siilaanyo, oo aan la odhan karin kuma jiro ama ma oga xasuuqan Ay adnaabtiisu u geysanayso xorriyatul qowlkii iyo xorriyaddii saxaafadda ee dalkan ee dadkani usoo baabay usoo halgameen ee waxaanu ogeyn iyo dhibta aynu ogeyn inoo soo martay. Saxaafadda iska daayo, sticker baa la isku xidhayaa gaari ku dhejisanoo gaariga la xidhayaa, sidaa booga u sheegay. Meheradaydu dembi may geysan. 24 muwaadin oo reer Somaliland ayaa matalan Haatif ka shaqeeya. 24kii quutadariirigoodii halkaas ayaa lagu xidhay. Shaqooyin baa la abuurayaa baynu ka hadalnaa. Waxaas oo dhan marka laga yimaado, annagu haddii lana qabsado oo cid kastaba naga soo ashkatoon kartaa, garbixiyaan nahay. Laakiin bal idinku waxaa aragtaa meheradii oo la xidho, albaabada loo laabay, askar lagu wareejiyey, madbacadii oo loo hanjabo, layidhi uma daabici kartaan wax. Haatif bay ahayd markii aan ku nidhi Somaliland Times warqadii laydin keenay kuma jirtee, dee tan noo daabacay, way baqdeen oo waxay idhahdeen dee annagana albaabada lanoo xidhaya. Heerkaasaynu marayna. Kumay joogin. Bal in wax la qarinayo salba bakan iyo baqaha ilaa websiteyadii Haatif iyo Somaliland Times ee internetka ayaa loo tegey sharikadihii isgaadhsiinta oo la yidhi kuwaanaa laga xidho. Hadda hawadaas cyber spacekaasay ku jiraan, laguma fadhiine. Madaaradaa waxaa la dhiga xayiraad, safarka layga mamnuucayo. War anigu xaggeen tegaya? Halkan dee kama tegaye layna. Labada waxa ahayd inay ka dhigaan ninka macdanta oo berri aynu ognay inuu Maraykan ku noqonayo oo inagula joogo laba magac, oo mar laydhaa Xuseen Cismaan Faarax, marna Xuseen Cabdi Ducaale Wajixu. Kuu inagula joogo ma garanayno, laba magac kaasay ahayd in laga dhigo. Anigu laakiin xaggeen tegaya? Maraykanna kuma noqonayo, meelna ma tegayo. Ilaa xadka salba baqaa iyo baqaha iyo ixtiraam darrada xuquuqda muwaadiniinta lagu joogsanayo, dee annagu ma garanayno waxa looga jeedo oo aan ahayn dee runtaa la doonayaa in dadka laga qariyo. Laakiin runtu ma qarsoomayso, sidii raggii igu horreeya u sheegeen. Xorriyaddan waa lasoo dhacsaday, duhur cad ayaa lasoo dhacsaday, hadiyad lanooma siin. Warbaahinta Somaliland ma noqonayso ee madaxa bannaan mid dadka war uga dhigta madaxweynaha soo dabaashay oo horumar idiin keenaya. Taa ma noqonayso. Waxay noqonaysaa mid runta sheegta oo madax bannaan oo dadka uga waranta xukuumaddooda ayay noqonaysaa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Hada, wassalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaale. Waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa bahda saxaafadda oo maanta ah maalintii xoriyatul qowlka saxaafadda oo laga xusayo meel kasta oo adduunyada ka mid ah. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda hambalyaan u diraya, gaar ahaan bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Hambalyadaa ka bacdi, waxaan halkan aan kasoo jeedinaya markaasi, anigu waxaanu nahay xildhibaanada markaa golaha wakiilada, islamarkaana qolada ay hoos timaado xeerarka guddoomiyaha arrimaha bulshada, markaa guddi hoosaadyada ayaanu ka mid ahay. Halkan waxaanu idiga ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaanu xeerkii aanu amamad ku samayno, islamarkaasna aad nagala qayb gashaan, haddii Ilaahay idhaahdo, wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisaba muddo 3 bilood gudahoodna inaanu ku soo saarno ayaanu, haddii Ilaahay idhaahdo, aanu rajaynaynaa. Waxaanunu idiga ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, haddii aad tihiin bahda saxaafadda, inaad nagala qayb gashaan oo aad dee wixii markaa fikirkiina ah aad markaasi aad dhiibataan oo markaasi aynu ku soo saarno xeerkaasi mid aan markaasi caburin ku keenin saxaafadda, islamarkaana Dadkana aan markaasi dhib u geysan, xukuumaddana aan dhib u geysan, oo markaasi dadku ay isku wada raacaan ayaanu insha Allah aanu soo saari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale kolley saxaafaddu dee mar walba cabashadeedu way badan tahay. Midna waanu ku yar dhaliilaynaa saxaafadda. Waxaanu ku dhaliilaynaa waxa weeyi, haddii Ilaahay idhaahdo, waxay noqonaysaa mar kasta waxay u xaglisaa xagga mucaaridka, oo berigii hore ee xukuumadda Udub ay ahayn jirtay ee Kulmiye ayay markaasi ay garabka saari jirtay. Marka waxaan leenahay, waar idinku dhexdhexaad noqdo, dee mucaaridnimo xagga mucaaridkuna xaglinayay, dee waa inaad noqotaan markaasi mid u dhexdhexaada, hadday muxaafid tahay iyo hadday mucaarid tahayba. Taasi ayaan idigu hambalaynaynaa inaad ku dhaqantaan. Midda kale, waxaad iska ilaalisaan personal attack-ga oo dee beryahan dambe ku badan saxaafadda. Waxaanu leenahay markaa waxaynu ka wada shaqayn doonaa xeerkaasi oo wax kasta xakamayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafidkaba, madax dhaqameedka, ururweynaha Solja, allahuma salaam cala civil society-ga dhammaantood, waxaanan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa xuska ama munaasabadda maanta aynu ku sugannahay ee ah maalinta saxaafadda adduunka, oo aynu la qaybsanayno hambaliyada adduunweynaha. Hana la yaabina haddii aanu yaro dheerayno, waayo way kooban yihiin xafladaha naloo ogolaaday inaanu ka hadalno. Sidaa daraaddeed hanaloo yar dulqaato. Inkastoon ka jeclaa Maxamed Kaahin inuu naga horeeyo ama qolada xisbulxaakimku naga horeeya, haddaan u daadego duruucdayda, madax banaanida saxaafaddu waxay ka mid tahay mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqda aadanaha bulshooyinka dimuqraadiga xorta ah. Ilaalintiisa iyo hirgelintiisuna waa waajib dastuuriya guud ahaan dusha ka saaran hay'adaha saxaafadda xorta ah iyo xukuumadda talada haysaba, sida waafaqsan sharciga. Si loo helo ilawareedyo madax bannaan, run ah, dhexdhexaad ah iyo goob wadareed goob warbaahineed ay isticmaali karaan kuwa aan helin awoodaha codkooda lagu maqlo. Haddaba, sida ku cad xeerarka saxaafadda Somaliland ama the Press Law number 27/2004 iyo Code of Conduct, waxay damaanad qaadayaan ammaanka, madax bannaanida shaqo, xuquuqda, waajibaadka saxaafadda iyo suxufiga. Xeerka saxaafadda iyo kuwa ciqaabta ee Somaliland meella kagama jirto xidhista suxufiyiinta iyo hay'adaha warbaahinta madaxa bannaan oo ay ku mutaysanayaan soo bandhigis wararka runta ah ama xaqiiqda dhabtee ka jirta waddanka iyagoo xor ah. Sidaa daraaddeed, xisbiga UCID xidhista iyo hakinta howlaha xarumaha wargeysyada Hubaal iyo Haatuf ee ay fuliyeen ciidamada booliska iyo madaxtooyadu waa wax aan waafaqsanayn xeerarka xuquuqda aadanaha iyo kuwa warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Wixii dacwad liddu ku ah hay'adaha warbaahineed ama suxufi waxaa loo marayaa xeerarka ku yaal warbaahinta ee kor ku xusan. Dacwadaha la xidhiidha saxaafadduna waa hab ku dhisan garsoor madani ah, hase yeeshee laguma xidhi karo xoog dawli ah, ciidan iyo wareegto toona midna laguma xidhi karo. Waxaa wax laga nooxa ah weerarkii loo geystay xarunta dhexe ee Hubaal, iyadoo uu fashiliyey iskudaygii dilka ee maamulka wargeyska uu ku eedaysnaa sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland, dhaawac halistana uu ka soo gaadhsiiyey maareeyaha guud ee wargeyska Hubaal, iyadoo eedaysanihii lagu sii daayey sifa aan garsoor dhexdhexaada ama caadil aan ahayn, islamarkaana aan waafaqsanayn cadaaladda oo aan weli u cuntamin dhibanihii iyo xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga reer Somaliland meel kastay dunida ka joogaan. Waxaa iyadana lala yaaban yahay iyadoo falkaasi uu dhacay saxaafadduna aanay tallaabo ka qaadin Shacbiga reer Somalilandna daawanayo, xisbiyada mucaaradkuna daawanayaan. Waayo haddii Hubaal maalinta ay dhacday xisbiyada mucaaradka iyo saxaafaduba tallaabo ka qaadi lahaayeen, maanta may dhacdeen tahuba Haatuf lagu samaynaya. Haddaba waxaa iyadana iyadoo arrintaa lala yaaban yahay falkaa Hubaal ku dhacay, ku xigay wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf iyo website-koodii uga warramayey xaaladda wargeyska. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxyaabaa lala yaaban yahay waxaa ka mid ah Cali Maxamed Warrancadde maruu BBC da ka warramayey wuxuu yidhi annagaa xidhnay Haatuf, kiiskiisiina wuu socda. Ayaan darrada ku dhacday qoladan xukuumadda, ninka political positionka ah ee wasiirka ahi inuu dastuurka iyo xeerarka dalka xafido weeye, wixii ka khuseeya ma garanayaan. Hadalkan uu BBC da ka sheegaya wuxuu ka hor imanaya dhammaan dastuurka iyo shuruucda dalkan degan. Wuxuu yidhi anaa xidhay, kiiskiisina wuu socdaa. Bal wataasi garo way cadday markaa in si bareeda loo xidhay wargeyska. Haddaba xisbiga UCID waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland: kow, in xarumaha wargeysyada Hubaal, Haatuf la sii daayo si deg deg ah, xukuumadduna ay ixtiraamto xeerarka saxaafadda iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in dacwadda ka dhanka ah wargeysyadan iyo loo maro garsoor madani ah oo madax bannaan, loona oggolaado inay isdifaacaan. Saddex, in dhammaan shuruucda dalka iyo xorriyatul qowlka ay ilaaliso xukuumaddu. Afar, in xukuumaddu joojiso caburinta, cagajuglaynta, handidaadda, hanjabaadda, jirdilka iyo xadhigga ay ku hayso saxaafadda iyo xisbiyada mucaaradka. Annaga wax yar baa naga soo galay, laakiin waanu la qabnaa saxaafadda. Adduweynuhu wuxuu la yaaban yahay maalin walba waxaanu ka jawaabi kari weynaa war maxaa lagu xidhay. International communitygu maalin walba email xarunta xisbiga UCID waxay isbuuxiyaan waay lagu xidhay Hubaal, Haatuf maxaa lagu xidhay? Democratizationkan aynu qaadanay dee dad baa inaa ilaashanaya. Waxa weeye maalin walba waxaanu ka jawaabi kari weynaa oo qarannimadii Somaliland ka hor imanaysa xukuumadda Somaliland maxay ku xidhay? Jawaab uma hayna dee annagu jawaab aanu haynaa ma jirto. Shalay oo u dambaysay guddida fulintu waxay ka tashanaysay xafiis Nairobi lagu leeyahay, waxa nalaga soo weydiiyey, waxay yidhahdeen waxaanu helay report ah in xitaa loo hanjibay shirkadahan isgaadhsiintu amar loo geeye ah inaanay websaytada kale iyo ee madaxa bannaanay inta xalaashii aanay waxba qori karin wax liddi ku ah xukuumadda ama musuqmaasuqa. Arrintaa ka soo jawaaba baa nalagu yiri. Annagu maana aragta warqad xukuumaddu u qortay, laakiin waxaa cad sida dee Haatuf Online lagu xidhay in dee warqad loo geeyey Telesom oo la yidhi iyo Somtel iyo African Online ba la yidhi ka joojiya. Markaa waxaanu leenahay xukuumadda, war waxaanu idinka waaninaynaa arrinta adduunyadu imanka qol keliya ku wada jirta, wax qarsoomayaa ma jiro. Haddii aa xidhaan Haatuf, dee 500 oo Haatuf baa idinku samaysi, 500 oo idaacadood oo aydaan garanayn baa samaysi. Xurriyadda, xorriyatul qowlka inay ilaalisaan baan idinku waadinaynaa. Waxaanan leenahay si deg dega waa in faraha looga qaadaa Haatuf iyo Hubaal, Somaliland Times iyo Haatuf Online-ba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, gidigiiba inta halkan fadhida iyo intaynay dhegaysanaysa bulshada Somaliland intaba waa salaamaya. Hadalkii wuu dheeraaday, in badanna waa la hadlay, anigu waa soo gaabinaya. Horta marka hore waxaan sheegayaa mid baan doonaya inaan ka dhawaajiyo. Anigu anigii inta badan qurbaha ku noolaa, saxaafad xora waan aqaanaa. Ninka yidhaahda saxaafadda Somaliland way kulushoo waxbay xumaysahay, waa ninaan war haynin weeyaan. Saxaafadda Somaliland waa saxaafad qunyar socda. Meelaha kale ee dalalka kale dimuqraadiya saxaafadoodu siyaasiyiinta iyo wixii la xidhiidha tallaabo tallaabay ula socdaan, carruurtooday la socdaan, xaasaskooday la socdaan, naagtuu la saaxiibay la socdaan, wax kasta fadeexad bay soo dhigaan oo halkaas ay dhigaan. Saxaafadeedu taa ma gasho, wax siyaasaday ka hadashaa. Maanta saxaafadeedii culays aad u badan baa saaran. Anigu shaksiyan waan ka xumay. Sababtaan uga xumahayna waan idiin sheego. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiyaan ahaan jiray markaan mucaaridka ahayn. Waxaan ahaa mar ninkii miidiyaha u qaabilsan, mar Maxamed Kaahinkaa fadhiya afhayeen oo ahaa. Had iyo goor bal u fiirsada khudbadaha yeegii, Bal kuwii Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo fuursada, laba erey buu ku dhufan jiray had iyo goor madaxa magaca. Wuxuu odhan jiray saxaafad la caburinayo, saxaafadda madax bannaan hala daayo. Wuxuu ku dhufan jiray geedi socod dimuqraadiyadeed buu had iyo goor cuskan jiray. Ilaahay maanta muxuu ogaaday? Yuusuf Cabdi Gaboobe agteeda fadhiya. Dowladdiina Riyaale way xidhay, jeelkaanu ugu tagnay, waanu u halgannay, maantana tanaa xidhay. Waa markii aan ninaan ilbaabtinao London markii dhaawacaygii ka hadlayay baa yidhi Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo lagu sidoo shil ku soo dhaawacanayna waa naloo keenay, maantana isagoo Kulmiya soo dilaa naloo keenay buu yidhi. Tii iskaga mid baynu nahay saxaafadda kawde. Waxaa jirta saxaafaddii sidaa noogu hiili jirtay. Horta Kulmiya wax badan buu xarfad ku ahaa, wuxuu yaqiinay sida wax loogu guuro. Kulmiye waa ku guuray oo dowladdeena Axmed Maxamuud Siilaanyo, saxaafaddii wuu ku guuray, baarlamaankii waa ku guuray, ciddiiba imika waa ka dul tallaabsadayoo idima baahni buu yidhi. Saxaafaddu haddaba, saxaafaddu maxay important u tahay? Important waxay u tahay, maxaase loo caburinaya? Maxaase loo caburinaya? Horta mid yaroo joogkaan idiin sheegayaaye, marxuumkii Cali Maashaal, haddii laa yidhaahdo, ninka keliya wax naga qorqori jiray ee brogaraamada qori jiray buu ahaa. Brogaraamuu keeni jiray shuruucda dalka ka xun ee dadka caburinaysa iyo lagu baabi'iyo iyo musuq maasuqa. Muuse Biixiyo Siilaanyo markuu naga baxay intay qoslaan bay waxay odhan jireen, waa niyo ninkan Caliga naga qabtaa oo haddaan maxaan wax ku xidhxidhaynaa, haddaan mashaariic shuruucdaa bedelo sidaan wax u xidhxidhaynaa, oo xeerkaa haddaanu bedelo sidee loo shaahaynayaa bay odhan jireen. Inay iska kaftamayaan baan moodayay, show nimanka ka dhabeehaydoo qorshaha lagu jirayo shawcil baariyaa qorshe jira buu ahaayo in marka meesha la qabsado saxaafadda la caburiyo, wax kastana dab laga siiyo, qawaaniinta ku xidhintana daaqadda laga tuuro. Show qorshahaasi annagu iska soconno, daacad waa daacad soconaynaye, soo qorshe jira buu ahaa. Waxaan leeyahay haddaba, saxaafaddu maxay important ku tahay? Waxay important ku tahay waa dadka indhahoodii iyo dhegahoodii, iyadaa wax u sheegaysa. Annagu siyaasiyiin baanu nahay, dhinac baanu ku rarannahay, waxa noo gaaraa baanu sheegaynaa. Iyadu cid kasta waa xoro, waa u daacado, waxa dhabtaa bay u sheegaysaa. Markaa saxaafaddii maxaa laga ilaalinayaa? Inay wax sheegto. Maxaa dhacay markaa? Bal in marayal markaa u fiirsada. Ina Riyaale waxaanu odhan jiray waa nabad sugid, waxbuu xidhxidhaa, halkanuu sameeyaa. Intii uu joogay sagaalkii siddeeddii sannadood uu xukunka hayey, wuxuu xidhay 17 suxufi buu xidhay. Labadii ugu sannadood ee ugu horreeyey Siilaanyo wuxuu xidhay 58 suxufi, 58 suxufi buu xidhay. Bal labadaa inaadeer u kala fiirsada, u kala fiirsada. Waxaan leeyahay haddaba, horta bal mid aan isla garanno. Horta ma dimuqraadi baynu nahay mise waxaan la oqonin? Haddaynu dimuqraadiyaddanaynu sheeganaynaa inaga dhab tahay, dee saxaafaddu waa ka koob weeyaan, waa ka koob weeyaan, waa indhaheedii weeyaan, waa rukunkii afraad. Mid waa golaha, mid waa haddii bedekade xeer ilaalinta, midna waa dowladda haddii executive-ka. Intiiba maanta mid rajale kuma jiro. Saxaafadda ay noo hadhay, iyadiina haddii la baabi'iyo dimuqraadiyaddeeni waa ka kac. Imka anigu qurbahan ka imi, anigii Faysal Cali Waraabe, meeshaanu tagnoba waxaanu kaga hadalnay qadiyaddii Somaliland. Halkan intay iska dhigaan bayna yidhaahdaan Hubaal iyo Haatif maxaa loo xidhay? Dabalaadba maxaad ku jawaabi? Maxaad ku jawaabi doontaa? Arrintii halkaasay inaga maraysaa. Saxaafadda dowladdu haddaba maxay u xidhaysaa ee ay u maagaysaa? Dowladdeeni meel xun bay wax marinaysaa. Horta keligoodu lama xidhee, xuquuqal insaankii dalkuba waa arbushan yahay. Qofka muwaadinka ee Soomaaliga maanta Somalilanda askarigaa xidhi karaa, ministerkaa xidhi karaa, ninkii doonaa xidhi karaa, cid isweydiinaysaa ay ma jirto. Jariidada Guardianka haddaa akhridaan ee shalayta soo baxday, waxaa ku arkaysaa laba inan oo Somaliland ah oo argagixiso aan jirin loo qabsaday, dowladdeenu qabatay, waa 2011kii la jidilay, dabeedna Ingiriiska loo dhiibay.
Hadda halka lagu xuman lama weydiinin, lama odhan maxay sameeyaan. Ingiriiskaa loo dhiibay. Maxkamad Ingiriis oo nin gaali fadhiyaa maanta uu hiliya uu yidhi nimanka wax alaaliyo wax lagu haystaay ma jirto. Dowladdeennina gacantay ka saartay iyadoo weydiinan odhan maxaa dadkan loo sheegay, intay sii jidishay weliba bay gacanta ka saartay. Maalin kasta waxaa aragtaan wax la yidhahda RRU oo meelay qaynuun iyo distoor kaga jirtaa aanay jirin, oo guri u dhacaysa oo xaas ururda disturb garaynaysa baad aragtaa. Haddaba aan soo gabagabeeyo. Waxa lagu maagayaa saxaafadeenna maanta waxa weeyaan musuq maasuqaa tirada badan ee ay samaynayso dowladdeennu baa la doonayaa inaanay la ogaanin. Sidaasaa la doonaya. Kulmiya hadduu doonayo inuu power dambe kusoo noqdo, u malayn maayo inuu doonaye, laakiin hadduu doonayo inuu power dambe kusoo noqdo, wuxuu doonayaa inaan la ogaanin waxaa iyo musuq maasuqaa dowladdu samaynayso ee lagu eryi karo inaan la ogaanin bay doonayaan. Dabeed saxaafaddii waxaa la doonaya in la dhegatiro ummaddii, la dhegatiro ummaddii aanay waxba ogaanin. Waxa laynoo sheego una ma garanaysaa radioga gacaanka laynooga sheego oo aynu dhegaysano. Arrintaasi socon mayso. Sidii Boobe iyo ay sheegeen iyo Yuusufba, gacannimo Hargeysa ka socon mayso maanta, waa la soo dhaafay. Waxaan leeyahay Axmed Maxamuud Siilaanyo, haddii aad leedahay kugu jirto, aad niyaddaada ku jirto, anigii qoyskaygii intaanu idi dhacno, aanu idi boobno oo aanu baananka buuxsanno, baanu ninkii juuqu yidhaahdana jeelka dhigaynaa, kaa socon mayso, kaa socon mayso arrintaa, kaa socon mayso. Taasi waa laguu sheegayaa, kaa socon mayso. War waxaynu meesha ku wada joognaa ee Somaliland maanta ku wada joogtaa waa dimuqraadiyad weeyaan. Dimuqraadiyadda waa rukun bay ka tahay saxaafaddu. Dimuqraadiyaddaasi hadday inaga baaba'do, shir beeleed baynu ku noqonaynaa iyo beelo. Beelana halkay qabtaa way idin garanaysaa. Kulmiye waa arkayseen maalintii dhaweyto, ergey yar baa beelihii ku heshiin waayey oo madaxa la isla wada galay. Beelo Somaliland ku heshiinaya ma jiro. War Axmedow, ereygii ina Riyaale maalintuu kuu dhiibayey powerka uu ku xafiiska kugu wareejinayay uu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Dal iyo dad wada socda baan kaaga tegey, yaanay gacantaada ku burburin." Tii un baanu ku leenahay, waxba kuuma hadhin, waktigaaban baa ku hadhay. War dalka iyo dadkaas yaanay gacantaada ku burburin, yaanay ku burburin. Saxaafadda xorta ah faraha ka qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda oo aanu annagu SOLJA ahaan soo qabanqaabinay. Waxaan hambalyo iyo salaam halkan uga dirayaa guud ahaanba suxufiyiinta Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo reerahooda iyo carruurtooda iyo maxaan ku idhahdaa qoysaskooda iyo asxaabtooda oo dhan. Marka labaad, dad badan baa maanta halkan ka hadlay. Maanaan horta dadkaanu invitationadu geynaynu soo casuunay, waxaad moodaa in aanay noo wada imanin. Nasiib wanaag wasiirka warfaafintu imika wuu soo galay. Marka hore waxaad moodaysay inay dhinac ka raraydba. Marka waxaan doonayaa horta anigu inaan taabto oo aan ka hadlo dhowr qodob oo muhiima. Bulsho kasta oo caalamka ah horumarkeeda iyo wadaniyadeeda waxaa miqyaas u ah oo lagu eego saxaafadeeda. Mujtamaceennu siduu uga aradan yahay wadaniyadda, mujtamaceennu siduu horumarka iyo maxaanku idhahdaa ee uu uga aradan yahay, waxaan aaminsanahay in saxaafadeennu ay mas-uul ka tahay. Sababtoo ah waxaynu qabannaa shaqo aan isdhegaysanna. Fadlan suxufiyiinta xagga dambe ka hadlaya, isla hadlaya, aynu isdhegaysano. Shaqadii aynu qaban lahayn ee ahayd inaynu mujtamaceenna ku baraarujinno halka dantooda ku jirto, waxaynu uga leexanay dana gaar oo aynu u qabanno siyaasiyiinta. Anigu run baan idiin sheegayaa, siyaasiyiinta Somaliland ama mid minka maamulka haya ha noqdo ama mid ka maqan ha ma noqdo, aniga meel bay iga wada taageen, waa isugu ka yimid. Aniga waa ii shaksi qura. Markaynu xaqiiqada ka hadlayno, waxaynu danta mujtamaca ku ilownayno haddaynu saxaafadda nahay kaga gudubnay oo aynu ku ilownay waxa weeyaan.
Kaariyoonaynu u noqonnay, siyaasigaynu u noqonnay kaariyoone uu ku qaato wuxuu doono oo uu ku rarto halku doonayo uu ku gaadhsiisto. Roobabaa da'ay, waxaa biyuhu fadhiyaan meel walba, cudurraa dilaacaya, culays kama saaro ma eg. Laakiin hebel wuxuu yidhi, hebel wuxuu yidhi, waynu ka buuxinaa wargeysyadeenna iyo websaydyadeenna iyo waxoo dhan. Waxaan odhan lahaa saxaafaddu ha u soo noqoto oo ummadda ha hogaamiso, oo siyaasaddan madhalayska ah iyo suxufigan xisbi hebel ka baxay ee xisbi hebel galay ee kii uun ah ee 10-ka sannadood ee isku xigtay xisbiyuun ka baxayay xisbiyuun galayay, wax laaliya wax macnay samaysaa ma jirto. Aan hooyooyinkeen iyo carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna aynu u hiilino, kuwaasaa inooga baahan inaynu u tilmaanno halka dantooda ku jirto, aynu ka baxno. Mid baan soo qaadaya, waxa weeye maanta hoggaankii SNM baa halkan fadhiya. Maxamed Kaahin waan arkayaa, Xasan Guro waan arkaya, Maxamed Xaashi waan arkaya, Yuusuf Cabdi Gaboobo, isuna Jabadi Cabdi Yuusuf Caalo Boobe. Runtii markaynu soo gallay ayaa halka Hargeysana kantarool qura u dhexayn jira oo Barkhadle Hargeysa shan baa la dhigay. Halkana kantarool keliya Gabiley Hargeysa u dhexayn jiro, shan baa la dhigay. Deeto waxaan isweydiiyey wixii aanu soo kordhinay wuxuu ahaa. Xadraawi baan ku odhi, maxaad jiitamo kale u tirin weyday oo SNMta ay leedahay? Wuxuu idhi malaa waktigeedu waa lasoo dhaafay. Waxaan ku taada horey nagu baadhbaadhi. Waa la soo halgamay markii la leeyahay lafteeda iyo waa la waxbaa magaran dagaal baa la soo galay. Qudhiisii ayaan anugu imika meelaan taariikhdaydii kaga qoro aan garan lahay. Deeto waxaa idhi ma st dhaqaaliyo, ma st lafdhabartii afarteeda kala dhigan oomihiis celin jiray, dhaayihiis tabi jiray, gacal wada dhaqnaan jiray, hilbihii is wada dhalay, dad dhexdooda gelisay dadku kala dhaqaaqaan. Beentay maaha. Hargeysa meelun bay wada qaxi jirtay, SNM baa kala qaxisay. Burcana SNM baa kala qaxisay iyadoo meel qura wada martaa. Ceergaabana SNM baa kala qaxisay iyadoo meel qura wada martaa. Berberana SNM baa kala qaxisay iyadoo meel qura u barto, meel qura u wada qaxda. Been maaha dee, madaxdiina way joogtaa. Kaa qudhiisa ayaa qaladaad badani uu ku jiray. Waxaan idiin sheegayaa wax badan u baahan yihiin inaynu ka fiirsanno haddaynu nahay bahda saxaafadda, inaynu wax badan aynu ku hakanno. Anigu ka guddoomiye ahaan, Dhowdaan baa markuu u tallaabay Itoobiya ayaa ninku yidhi dheri iyo dab iyo dhadhaarbaad kala dhex taalla. Bal waxaad ka sitaysaa sawirka dhadhaaradii iyo dabkii oo baxaya iyo dherigii oo dusha ka saaran waxa u dhexeeya soo bislaan maayo. Dowladdii Soomaaliya iyo reerkoodii oo eryanayay iyo dowladdii Xabashada iyaduna dhibaato ku haysay, intaasaad ku dhex jirtay waxba kuma nooli. Horta annaga maanta ka dhigan qolada, qolo kasta waxay noo tirisaa qolada kale, xagganna waa ku xidhantihiin, xagganna waa ku xidhantihiin, maxaa waxaa uga hadli weydeen? Mid walibana marka dad naga soo gasho ayuu ereygaa nagu idhaahda. Laakiin kuwa dhiban ee aynu dhibta ku hayno haddaynu saxaafadda nahay ee aynu boqolaalka dacwadood ka haynaa waa dadka shicibkeen cidina u helin. Xukuumaddu way iska celin kartaa hadduu Yuusuf wax qaldan ka qoro amana waan ka qoro, waabay boliis baa loo soo diri karaa. Ninka shicibkee dukaan haystay la yidhi doofaar waa u qalay ee meheradiisii lagu ciyaaray yaa u hiilinaya? Askarna ma haysto, meel uu qabtaana ma jirto. Innaguna dunuub noocaasa ayaynu mujtamacuna waa kaynu dhisi lahay. Waan qabaa oo waan aaminsanahay in xukuumaddu xadhigga iyo dacwadda ay soo horreysisay xadhigga. Iminkaan leeyahay marka wax qaldamaan dee garsoorka ha laysla tago, garsoorku wixii uu xaq u siiyo suxufiga ama editorkaas ama institutionka warbaahineed dee ha lagu qaado, laakiin garsoor hortii xadhig maya, garsoor hortii xadhig maya. Waa xaaraan iyadana inaan idhahdo saxaafaddu qalad ma laha oo ma qaldanto, waa xaaraan.
Oo odhan maayo. Xukuumadda waxaan ka dalbanayaa laba qodob: inay sii dayso xeeraadda ay ka qaado wargeysyada iyo inay sharciga u marto ciddii ay qoonsato ama ay u aragto inay dembi gashay oo xadhigga loo raaco. Dadku kuma aqbala hadday qalad kugu arkaayeen baa afka loo laga ilaa naxariista. Waa run. Dadka sharciga ku haga baan leeyahay, madaxaa laga socdaaye ku haga dadka sharciga kusoo dabaalo iyo kuwii sharciga dadka ku dhaqi lahaa ahaada. Waxaan doonaya inaan halkan ka raaligeliyo mas-uuliyadda xafladdan annagaa lahayn kasoo ahaan na guddoomiyaan ururka u ahay. Runtii kumaanaan talagelin in cid halkan lagu soo hadalqaado, shakhsiyaad laga dhaleeceeyo. Waxaan ka raaligelinaya oon halkan raaligelin ka siinaya, maadaama aan mas-uuliyadda xafladda lahayn, ninkii garsooraha ahaa ee boqoraaka soo hadal qaaday. Waan runtii ka xumahay baan leeyahay arrinkaas. Waxa aanu muxuu ahaye ku talagalnayna maaha. Aad baa noogu soo degdegtaan qolyihiina siyaasiyiinta imka halkan ka wada hadlaya dhammaantiin, mid walbaba halka ku cuncunaysa unbaad dee ku xoqonaysay arrimaha, laakiin annagu waxaanu idinka baahnayn namaydaan odhan, mid muxaafida iyo mid mucaarida toona. Waxay ahayd inaad dhaliishayada noo sheegtaan oo na tilmaantaan. Waxay ahayd inaad wax nagala qabataan si aanu waxu toosin lahayn. Waxay ahayd inaad noo sheegtaan halka mujtamaciyiinu u nugul yahay ee wax laga qaban lahaa. Laakiin shalayto iyo maanta, ninka shalayto igu haystay inuu la hadlo een waraysiga qaado i diidanaa, maantana haddana maxaan ku dhahday de inaynu isku daba wareegno uun ma aha. De u arki maayo inaad nasteex ii gelayso, runtii uma arko inay nasteex ay ii tahay, taas uma arko. Laakiin madalaha caynkane saxaafaddu qabsato, siyaasiyiintu waxay uga faa'iidaystaan halka iyaga bugta, halka iyaga u daran bay uga faa'idaystaan ereygooda ka yidhahdaan. Annaguna runtii kaanu idinku yeedhanaa kaa maaha. Waxaanu idinku yeedhanaa inaa wixii qaldan sida loo sixi lahaana noo sheegtaan. Bulshada hawshaanu u hayna iyo xilka culus eenu u haynana wixii naga dhiman aad noogu dartaan, naana tilmaantaan. Taasaan runtii idinka fadhinay. Saxaafadda mooye kolley waan ogahay, waxba kusii dheereen maayo hadalkaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Fadal, soo dhawo Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha iyo madaxda kale ururka Solja, boqorka inala fadhiya, wasiirka, xubnaha baarlamaanka, madaxda xusbiyada qaranka, bahda saxaafadda, marweyn iyo mudanayaal, dhallinyarada badan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa ururka Solja oo inoo soo agaasimay xafladan, inteennana isugu keen yeedhay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maanta oo adduunyada iyo caalamkaba laga xusaayo maalinta saxaafadda, bahda saxaafadda Somaliland ayagana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, jiro oo waara. Waxay ila tahay madashanaynu isugu nim waxay ahayd maanta xuska saxaafadda inaynu ka hadalno. Saxaafadda in lagu xadgudbay iyo inaan lagu xadgudbin in laga hadlana, maxaanku dhahdaa, waynu u nimi. Ururada mucaaridka ahee qaran iyo qolada madasha labaduba in annaka wax naga sheegaanna waanu u nimi. Inta kollay naga mudan in laga jawaabana waan ka odhanayna. Marka ugu horeysa, kama aan xumin ama iskuma aynu diidanin in saxaafaddeena Somaliland distooriyan iyo shuruucda dalka inoo taallaa inay intuba yihiin saxaafad madax bannaan. Qaran ahaanna aynu ku taabagelino inuu noqdo saxaafad madax bannaan. Qaran ahaanna waynu ogol lahay, annaku xusbi ahaan Kulmiyana waanu ogol lahay. Qolyaha maxaanku idhaahdaa ee mucaaridka ah Intay annakana odhanayaanna waxba annaka iyo saxaafadda isugu soo kaayo toosinine, madalaanu leenoo madashaanu ka wada hadlayna. Runtii iyadoo mabda'iyan aan taa ogol lahay, xildhibaanadii golaha wakiiladuna ay ka hadleen xeerarka saxaafadda, waxaynu u baahan nahay saxaafadeenna madax bannaanideeda inaynu taa u baahan nahayno ka wada hadli mayno. Hase ahaatee su-aal baynu isweydiinaynaa: saxaafaddu waa saxaafad, shuruucda dalka u taalla ayaga ku-xadgudubkooda iyo ka tallaabsigooda xuquuq ma u leeyihiin inay intaa ku tallaabsadaan? Waxaan iminkaa halka ka xusayaa ururadii doorashadii golaha deegaanka markii ay dhammaatay, ururadii siyaasiga ahaa ee soo baxay bay kala galeen. Waxaan aad iyo u xasuustaa annagoo ururka Xaqsoor wada hadlayna ayaa laba suxufi baa noo yimi, mid baa iminka halkan jooga. Waxay idhahdeen war baanu doonaynaa. Waxaan ku idhi guddi aan anigu guddoomiye ka oo Kulmiyaa bay wada hadlayeen, heshiiskii aanu geli lahayn weli nooma dhammaanina, na suga. Wuxuu igu yidhi haddaad iminka warrami weydo waxaanu qoraynaa in lagu kala tegay oo lagu kala kacay. Aroortiina intiibuu qoray. Horta ethics-ka journalismkeeda iyo aragtiyahooda, Yuusuf Cabdi Gaboobe, waan kula ogolahay in musuq maasuqa lala hadlo, laga hadlo. Waan kula ogolahay in annaka policy-ga iyaga ay ka mid noqoto inaanu musuq maasuqa ka dagaalano. Laakiin haddii policy-ga jaraa'idkeennu uu noqdo jariidad soo saar, ciddaad rabto wax kaga sheeg, cadaawad ha la abuuro, ha lagu kala aargoosto, journalismkeenna abuurmi ma inta dhiqi mayso. Waayo haddii kale nin weliba majariidad buu samaysanayaa ninka uu rooga doonayo uu ku maago. Miyay naga suuro gashaa? Aniga waxay ila tahay si mas-uuliyadi ku jirto marka aynu doonayno inaynu arrintan uga hadalno, waxaad ka soo qaataa ciidamada qaranka oo kale, masiilayaa leh adduunyada jaraa'idka jiraa siday wax uga sheegaan ciidamadooda qaranka. Maraykankiiba had iyo jeer waxay idhahdaan marka madaxweynuhu dagaalka waxgeliyo ayay baarlamentarianku markay taageerayaan ba waxay idhaahdaan waa inaynu difaacnaa inamadeenna dagaalka ku jira iyo hablaheenna dagaalka ku jira. Ciidamadeena jaraa'idkeenna waxaad arkaysaa iyagoo ciidamada qaranka wax ka sheegaya. De ciidamada qaranka Siilaanyo ma laha, xisbiyada mucaaridku iyagaa ciidamada qarankay ka sheegayaan. Ciidamada qaranka dee Siilaanyo ma laha, Kulmiya ma laha. Waxaynu leenahay jaraa'idkeenna internationally, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir waa ka yidhi dabaddan ka imiyo bahal waa yes, siday wax u qoraan kuweenu uma qoraan. Waa yes, kuweenu siday wax u qoraanna waa si personala. Marka nin la hadlaayo Siilaanyo xaaskiisa xil looma dhiiban. Jaraa'idku markay xaaska Siilaanyo caayayaan iyo ka hadlayaan waa mucaarid. Yes, waan ogolahay. Madashaan halkan wada fadhinaa, Maxamed Xaashaa fadhiya, shalayta dowladduu ahaa, wasiirka maaliyadduu ahaa. Haddii maalintuu wasiir ka yahayna ay dowladdu wada malab tahay, maalintuu ka baxana ay wada xun tahay, maxaa laga yeelaya? Booba shalayta saaxiibkay wuxuu ahaa wasiirka warfaafintuu ahaa. Su-aalaadka maanta taagan ee saxaafadda maalintii Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Booba uu wasiirka ka ahaana way taagnaayeen. Ma maalintii Cabdilaahi Cukusa noqday wada xumaanaya? Waxaan odhan lahaa si mas-uuliyadeed markaynu uga fikirno, waa aan qabaa jaraa'idka Haatuf, Hubaal arrintooda, ururka SOLJA, qoladii maxaanku dhahdaayee labada mehradood lahayd in la ysaga yimaado. Ururka SOLJA waa ururkaas bahda saxaafadda ay ku midaysan yihiin. Mey Maxamed Yuusuf sowkaa maaha. Marka anigu waxaan qabaa in la ysaga yimaado, inaan faraha laysku fiiqfiiqin, in iyagana xaqooda la siiyo, iyaguna xuquuqda lagu leeyahay ay bixiyaan, oo dabadeedna laga wada hadlo. Wasiirka warfaafintuna uu jooga. Maya, xaal ma rabno, Kulmiyana xaal kaama rabo, Siilaanyana xaal kaama rabo. Haddii lagugu xadgudbay in xadgudubka lagaa ilaaliyaa la rabaa. Haddaad xadgudubtay, xadgudubkaaga jariidada inaad ka baxdaabaa la rabaa.
Anigu waan ka dhowahay qoladii halkan tidhi maxkamadaha si sharciyaha loo geeyo. Anigu ma qabataa, laakiin waxaan qabaa in laga wada hadlo, waayo wax walba laguma dhameeyo maxkamad. Qolada mucaaradku hadda waa kii UCID ayaa ugu qoraal badnaa. Maalintii xisbiga UCID uu kala jabay ee labada garab noqday ee garabka kale Waddani la baxay Cabdiraxmaan Cire uu hogaaminayay, kiiskii xisbiga UCID maxkamaddu tegey. Maalintii waxay lahaayeen waa maxkamad yaroo Siilaanyo leeyo, maxkamad madax bannaan maaha. Maxkamaddii marka ay tagtay ee kiiskii ay xukuntay garabkii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, maxkamad wanaagsan bay noqotay. Anigu waxaan leeyahay Boqor Raabi waa ki yidhi Maxamed Kahina yuu xanaaqi, boqor xanaaqi maayo, laakiin su-aasha meesha taalaaba waxa weeye meelaad adigii askari waxidhayaa isugu timaadeen adigoo boqoro, waxa keenay su-aasha habdhaqankaa la isku weydiinaya oo waxa weeye siyaasiyiintan isku dhilaysa ee iminka halkan fadhida ee waxaan isku leh waa inay saldanaduhu ka mid noqdaan, saldanaduhu ama waa inay ka dhaqanka ka mid noqdaan. Waayo doodahaga waxaa ka mid ahaa madaxtooyada naaga iyo carruur baa ka taliya. Boqoraabi adiga hadalladaadii ka mid ahaayo halkaa ma raba anigu inaan dhaafo. Annaka waan iminka waan garaysanayaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir intii uu nagu dhilayay xaq buu u leeyahay, waan ka jawaabaynaa. Waddani iyo maxaanku dhahday UCIDna waan ka jawaabaynaa. Anu waxaan soo jeedinaynaa xusbi ahaan Kulmiye, kow, sidii xildhibaanadu halkan ay ka sheegeen, guddoomiyaha maxaanku dhahday ururka Soljana uu sheegay, wasiirka warfaafinta ee qaranka arrintaa u saabsanina uu inoo dambeeyo shirka inoo gunaanadi doono. Marka ugu horreyso, kow, yaynaan hadda wixii ka dambeeyey isla hortaagnaanin xeerarka saxaafadda qaranka aynu doonayna inay inoo taabo galaan ama kuwa maxalliga ahee ururadeenna, ururada saxaafaddu ay leeyihiin, iyo halka iyaga iyo xeerarka qaranku ay iskaga xidhmayaan. Waxaa mas-uuliyaddaa leh ururka Solja, wasiirka warfaafinta, guddiyada baarlamaanka, guddi hoosaadyada baarlamaanka samaynta xeerarkaa ku shaqa leh, haddii ay tahay guddiga cadaaladda iyo haddii ay tahay guddiga arrimaha bulshada, in xeerarkaa la dhammaystiro, aanaynu ku dadaalno inaynu xeerarkaa wax ka qorno. Waa la dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dee saxaafad baa jirtay. Dabadeedna markii laga hadlayay ayaa saxaafaddii waxyaalo fara badan bay qortay, raayo badan baa la soo jeediyey. Wasiirkii khaarijiga xilliga ee president dagaalkii labaad ee adduunka, madaxweynihii Maraykanka ee maxaanku dhahday loola jiray Roosevelt, ayaa wuxuu yidhi saxaafaddu waa muhiimad, waa ganacsi, waa mehero dadka u furan, nin waliba waa ceesaantii ceelkeen, nin waliba wuxuu qoruu dadku ka akhrisanaya. Iyada oo ay sidaa tahay, jaraa'idkeenna haddana waxaynu u baahan nahay wax qorista, inaad wax qortaan oo dowladda toosisaan oo karbaashtaan oo tilmaantaan oo wax ka qortaan lama diidana, laakiin haddana ethicska aynu wax ku qoraynaa aqoonina inay ka muuqatay u baahan tahay, journalistic ethics inay ka muuqatana way u baahan tahay. Taa macnaheedu maaha anigoo guddoomiye ku-xigeenka Kulmiyaa markaan halkan ka hadlayo waan aad hanoo taataabanina waxa nooga sheegin. Qolada saaxiibadeeda mucaaridka waxaa ka mid imika xusbiga Wadani wuxuu yahay ha laga bilaabo guddiga cadaaladda. Dee xusbiyada qaranku inay xeerarka qaranka ogaadaan bay ka mid tahay. Distoorka qoran qaranka sidii loogu qoray 2007-dii, qaabka dowlad, nidaamka dowladnimo siduu u dhismaayo ayay maanta ugu qoran yihiin, ee saddexda dhardhaar ka dhigaysa cadaaladda, fulinta iyo xeerdejinta. Cadaaladdana ka dhisaysa waxaa lagu magacaabo guddiga cadaaladda. Waynu u baahanay innagoo xisbiyada iyo innagii kuwa kaleba ka hadlaynay intaynu ka hadalno inaynu nidhaahno waxa laga bedelo oo labada golo qaran aynu ugu baadin doono qodobadaa inay ku baasgareeyaan saddex dalooloo laba meelood.
Laakiin miduu iminka Siilaanyo eryi karo kuma jiro. Wuxuu ka bedeli karaa Siilaanyo nimanka lagu yidhaahdo cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo weliba ay u oggolaadaan labada gole inuu Siilaanyo bedelo guddoomiyaha maxkamadda sare, oo ay ugu oggolaadaan saddex dalooloo laba meelood, 62 iyo 62, 164, laba meeloodkooda soo hela. Guddoomiye maxkamadeed ma bedeli karo, laakiin waxaanu oggol lahay oo xoojinaynaa aragtida odhanaysa garsoorkeennu inuu, maxaanku idhaahdayey, madax bannaanaado. Waanaanu qabnaa inuu madax bannaan yahay. Waxa aynu qabnaa inaynu talooyinkeeda siino. Waxa aan qabnaa oo soo jeedinaynaa qolada xusbiyada ee walaalahayaha ah, haddii arrintaas ay aragtiya ka qabaan, annana waanu la qabaynaa. Guddiga cadaaladda xaq baa la siinaya inaanu wada tagno. Waa qodob. Waa laba, arrimaha jira ee iminka la doonayo in laga hadlo waxaa ka mid ah xusbiyada iminka halkan ka hadlaya. Laba issue oo weyn baa muddadii u dambaysay nala taagnaa oo nala yaalay oo aanu ka wada hadlaynay. Labada issue waxa weeye, waxaa ka wada war socoteen in aad inay yidhaahdeen labadayada xusbi, Waddan iyo UCID iyo madasha wadatashigu, shir qaran baanu qabanaynaa. Waa kuwa halkan fadhiya, waanu la ogolaano, waanu ka wada hadalnay. Civil society-ga, akademiga nabadda iyo horumarinta ayaa shirka noo guddoominaysay. 4 wiig, 5 wiig, bil markaanu ka wada hadlaynay oo soo ururinay oo qoladayada guddoonka xusbigu aanu xukuumadda iyo madaxweynaha xusbigayaga ka soo baxay ka qancinay oo aanu isla ogolaanay in madashii la qabto oo madaxweynaha isku qancinay. Waa xusbiyadii qaranka, wadahadal bay doonayaan. Madaxweyne, adigii xusbigaaguba waa la hadlaysaan iyo xukuumadda iyo waa hagaago waan la hadlayaa, oo aanu soo dhammaynay oo barritoo Isniina shirkii tegi lahayd ayay galabta oo Axada intay shir jaraa'id xaraf ku qabteen yidhahdeen waanu ka baxnay. Waa xaqiiqa, waa markhaati madoon. Waxaanu haynaa qoraalkaanu isla ogolaanay, timetable-kaanu dhiganay, dadkii warqadaha loo qoray, dadkii lagu casumay, dadkii aanu ogolaanay inay shirkaa wax ka jeediyaan. Waxaan ku soo ururin lahaa, waxaynu naqaanaa xuduudaha ay ka wada shaqeeyaan institutionska qaran, xuduudaha ay ku wada shaqeeyaan ayaynu naqaanaa. Waxaan soo jeedin lahayn, hadday saxaafadda tahay iyo hadday xusbiyada qaranka tahay iyo hadday golaha sharci dejinta tahay iyo haddii ay madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada tahay, waxaynu ka shaqaynaayo isugu nimaadnaa waxa weeye waa danta qaranka. Waa waxaan farajiduna ay tidhaahdeen national interest. National interestkeenna waxaynu u baahan nahay meelaha aynu iskaga mid nahay iyo meelaha aynaan iskaga midka ahayn aynu ku kala aragtinahayna waynoo kala duwan tahayoo annaga iyo xusbiyada mucaaridkii meelahaanu dee ku kala duwan nahay, laakiin in Somaliland jirto waanu isla ogola. Waxaan ku soo ururinayaa oo lagama maarmaana, si aynu u korino inana saxaafaddeenu, si aynu uga ilaalino saxaafaddeenu inaanay noqonin, maxaanku dhahdaye, waanaan caburinayaa. Maanta waa xaflad, maxaanku dhahdaye, hawshan aynu ku jirno la xusaayo maalinteedii. Mudane wasiir iyo, maxaanku dhahdaye, madaxda SOLJA ee ururka saxaafadda iyo xusbiyada qaranka, xusbi ahaan waxaan soo jeedinaynaa aynu si, maxaanku dhahdaayey, rasmi ah u soo bandhigno, uga wada hadalno arrimaha u baahan ee iminka ismaandhaafka uu ka taagan yahay. Maxaanku dhahdaayey, institutionska saxaafadda ee hadda xadhigooda laga cabanayana, mudane wasiir, waxaan leenahay xuquuqda sharciga ee ay leeyihiin ha la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faafinta Somaliland, Mudane Xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta tirada badan ee halkan fadhida iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda, ururka SOLJA, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ahayd maalintii saxaafadda madaxa bannaan.
Ee caalamka. Waxaanay ahayd oo aan filayey ururka saxaafadda ee Solja ee qabanqaabiyey iyo saxufiyiinta halkan isugu timidba in waxa laga hadlayaa uu noqdo saxaafadda iyo wixii khuseeya. May ku fiicnayn inay noqoto meel forum loogu sameeyo nin mucaarada, nin muxaafada iyo niman siyaasiyiina oo iyagu isugu jajawaabay in loo sameeyo madal ay u noqoto oo arrintii saxaafadda la iloobo. Waan ka tacsiyadaynayaa ururkii diyaariyey munaasibadda. Waxaan doonayaa oo kale inaan idiin sheego laba qodob oo muhiimahun oo anigu ma doonayo inaan ka hadlo oo aan odayaashii waaweynaa ee ama xisbiye ka soo jeeday ama aan ka soo jeedine madasha ka soo jeeday, nin siyaasiya oo iska xanaaqsanaa iyo nin kale oo cadhaysanba inaan halkan uga jawaabo ma doonayo, maadaama aan mas-uuliyaddii hayno. Waxaanu leenahay walaal, wixii jira ee aad sheegtay ee khaldan ee runtaa ah dadkaa ka markhaati furi doono, wixii been ah ama adigu aada ismoodsiisay ama xanaaqu kaa keenayna waanu kaa bogsiin doonaa. Dhibaatana dalka ma jirto. Madaxweyneheennu inuu madaxweyne hogaamiye yahay oo dalkana taariikh ku leeyahayna waa nala qirsan tihiin. Dowladdiisu inay xun tahayna idinkaan idinka maqalnaa. Madaxweynaha haddaa nala qirteen inay wanaagsan yahay, dhashiisuna way wanaagsantahay, dhashiisuna way wanaagsantahay. Madaxweynaha lama kala reebi karayo. Waxaa kaloo iga filaysaan inaan maanta ka hadlo arrinta saxaafadda. Mintaanan odhanna anigu maan soo gaadhin rag badan oo halkan ka hadlayey, laakiin Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baan u bushaaraynaya. Anugu markaan afhayeenka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir oo madaxweyne wuxuu afkiisa igaga yidhi: "Weligaa Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo Cali Guray toona ha u jawaabi, waayo inamadaydii bay ahaayeen," buri. Marka anigu maadaama uu intaa i yidhi, weligay labadiina midna uma jawaabin, iminkana u jawaabi maayo. Laakiin waxaan idin leeyahay un, waar waxaa odaygu xasuusan yahay xasuusnaada, oo waa wixii hore idiin soo dhex maray xasuusnaada. Waxaan doonayaa oo kale arrinta saxaafadda ee aad doonayseen u fadhidaan halkan. Xukuumadda haddii aan nahay, mabdi'iyan waxaan qabnaa xeerkii saxaafadda ee jiray, wixii ay ururada saxaafadda ee maalmahan bashirayay ka qabaan baanu ka qabnaa. Arrintaasi heshiiskii ay ka galeen ee iyaga iyo baarlamaanku ay wada wadeen ee wixii ka soo baxay ee dhaliilaa xeerkaas in amendment lagu sameeyo, mabda'aas waanu la qabnaa. Ururada saxaafadda iyo waxa wadaa, maxaan idhaahdaa, baarlamaanka, xukuumaddu shaqo kuma laha. Sonsaf baa gacanta ku haysa. Waa kow. Qodobka labaad ee meesha ku jira waa arrinta wargeyska Haatuf. Arrintaa wargeyska Haatuf imakaan hortiina ka leeyay, mabdi'iyan arrintaasi maxkamad bay taallaa. Xeerka saxaafadda ee jira in loo raacana xukuumad ahaan sidaasaanu qabnaa. Waa horaan uga jawaabay. Marka waxay ila tahay annagu xeerka saxaafadda in loo raaco mabdi'iyan baanu qabnaa. Xeerka iminka jiraha loo raaca baan leenahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa anigoo wasiirkiya, wixii ka wanaagsan baan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa, war saxaafaddu dal gaara kamay dhalan ee dalkeennan bay ka dhalatay. Arrimihiisoo dhan wadahadal baa lagu dhammeeyaa. Dalkeenna waxaa lagu dhammeeyaa isafgarad baa lagu dhammeeyaa. Dadka oo wada ka heshiiyo oo ka wada hadlo waxa laysku qabtay ayaynu ku dhammaynaa. Saxaafadduna kama duwana oo caalam gaara kuma noole ee Somaliland bay ka mid tahay. Dhaqankii Somaliland inaynu ku dhammaynana diyaar baanu nahay dhinacayga, dhinaca xukuumaddana waan ku matalaa. Waxaan leenahay Yuusuf iyo qolada Haatufba, idinkuna noo qabsooma, qolada kalena ha noo qabsoonto, arrintana aynu si fiican ku dhammayno insha Allah. Qodobka labaad ee ugu muhiimsanaya aan idin leeyahayna waxa weeye, waar markaynu halkan oo kale joogno, madashani waa madal ay ku shirsan tahay saxaafaddu. Saxaafaddu madasha ay ku shirsan tahay aynu danaha saxaafadda kaga hadalno, xorriyaadkeeda kaga hadalno, madax banaanideeda iyo aqoonteeda sida loo kordhinayo aynu kaga hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.